Dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan caawa iyo habeenkiina falaqaynta. Marka horeysa waxaan ka raaligelinaynaa inaan dibudhac u dhacnay muddo saacad iyo baraha aan dibudhac nagu dhacay, adinkoo naga raali ahaanaya maadaama barnaamijkan dib u dhacay. Caawa barnaamijkeena falaqaynta maxaanu kusoo qaadan doonaa Muqdisho, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayaba. Ma laga yaabaa in intaasba dekadahooda albaabada loo laabo? Ma laga yaabaa in dhibaata ay timaado? Ma laga yaabaa maanta dekadii baashii maanta gubatay, doontii gubatay lafteedu inay sabab u ahaayeen qolooyinka aan ogeyn ee anugu aan daandaansan? Mase jirtaase daandaansigaas inaan dembi ku leenna? Waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud markii uu taataabtay qolooyinkan iyaga laftoodu dhibaatadoodu intay laeg tahay inta aan ognahay oona awood u lahayn inaan iska celin. Waa qolaba ee ilaa Shabaab tabar walba weysneyni. Ma hadda ma waxaan ku darsannay nimanka ay Xuuti? Haddaba su-aasha caawa isweydiinta waxay tahay, caawa rabnaa bal dadka Soomaaliya dad badan aan fahamsanayna jira. Waxaan rabaa bal wax yar inaan cashar yar aan wax yar aan wada qaadano inta aana barnaamijkeena aan usii gudagelin. Waxaan rabnaa bal intaana falanqaynta aana gelin, waxaan rabaa inaan wax yar aan isla wada qaadano marka horeysa. Adinkoo maase waxaan jeclahay inaad insha Allah barnaamijka aad la socon doontaan, ka qaybgalaashaana insha Allah waqtigooda ayaan sii doonaa. Bal maxaanu qaban doonaa marka horeysa? Waxaan rabaa barorta inaan dadka Soomaalida fahamsiiyo, ama aan baro, ama aan u sheegno, ama aan u sheegno, ama aan fahamsiino inta baa og tahay, intaan ogeyna aan ogeysiino. Nimankan la yidhaahdo, waxaan rabaa nimankan la leeyahay waa niman ma nimankan hadda la leeyahay ii sheeg, maxaan ku yidhaahdaa, oo hadda xabad joojinta magacooda sheegsheegood ma fiicnee. Nimankaas imise kilomitir u jiraan aa is leeyahay Israa'iil? Imise kilomitir u jiraan? Fiiri, waxaa magaalada Sanca la leeyahay waxay u jirtaa 2041 kilomitir ayay waxay u jirtaa magaalada maaragtay ii sheeg Tel Abiib. Tel Abiib ay u jirtaa ama waxay u jirtaa Yuhuudda haddaa si kale u yidhahdo. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso maabkan, waxyaa inka tusi doonaa. Bal waxaan rabaa haddii 2000 meel noogu qoraya insha Allah. Raalahaada, raalahaada, qalinkiiaba inaan meel ku qorno waa qalinka soo qabsada jaanis yar aan siina si aad bal qayb aad arrintaas waa isla darsaynaa dhibaatada ay nimankaas iyo halista aan annagu u bareerayno dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee aqoontoodu liidato. Cadowkaa itaal badan looma bareero mararka qaarkood, haddana aan waxba kaala dhexeyn markaas oo weerar iyo dhibaato aanu kugu hayn. Waxaan rabaa magaalada Yuhuudda dhulkeeda, magaalada maaragtay saad arkaysiin ciwaankan kor, haddii kale aan ka tuso, raalahaada, kor aan ka tusaa si aad u aragtaan. Waxaan rabaa bal meeshaas u koraysa fiirsha Israa'iil mujida iyo magaalada Sancaa Yemen waxay isu jiraan 2041 kilomitir waa iyo 71 mitir waa. Intaas waxaa isu jirta waa Israa'iil iyo waxaa isu jira, ama waxaan ku dhilahay nimankan Yuhuudda leeyahay, iyo waxaa isu jira nimankaas leeyahay iisha maxaa ciwaankaas fiirsha, iyo nimankaas magaalada Sanca leeyahay. Okay, waa gudbaynaa. Waxaan rabaa marka meeshan ay ku qortay Israa'iil aan ku qoray ayaan ka bedelaa. Waxaan ku qoraa Berberaan ku qoraa, ogaadayaa, Berberaan ku qoraa, Berberaan ku qoraa. Berbera intee noo jirta? Berbera markaa Berbera qora inay soo baxdaa la rabay. Maya, Boosaaso noo soo baxa. Boosaasaa ka bilaaba insha Allah. Boosaaso, magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso bal noo sheeg Sanca iyo Boosaaso intee isu jiraan? Sanca iyo Boosaaso intee isu jiraan? Waa tanaa. Waxaan rajeyna raalahaada, waana qalday, waana qalday, raalahaada. Sanca iyo Boosaaso, raalahaada, Boosaaso, Sanca, Boosaaso iyo Sanca.
Okay, waa tasa arkaysin. Waxaa waaye 700, 704, 704 kilomitr waay. 704 kilomitr iyo 46 kilomitr waay. Okay, waa xaggee meeshaanu? Waa magaalada Boosaaso. Fiiri, waa magaalada say waa adintaa ma jidaa. Sanca waa ogeedeen meesha Sancada la duqeynayo, caasimadda waa Yemanta waay. Marka waa taasaa Sanca iyo meeqa isu jiraan? 746. Yuhuuddana meeqa isugu jiraan? 2000 isu jiraan. Marka Boosaaso muudaa, Boosaaso, dekada Boosaaso intay isu jiraan markaysaa halkii madfac ay soo tuuran dawaari weliba way ka sokaysaa. Xataa haddaan idhaahdo meesha Sanca waa gudaha waaye, haddii aan Yeman tahay meelaha ka soka inay joogaan oo suuragal, anigu war maayo, laakiin waxaa laga yaabaa meelaha soka inay joogaan, laga yaabaa meelaha soka inay joogaan, laga yaabaa oo ay ka yartaa, laakiin waa soo qabanaa 704 kilomitr ayaan ka dhigin. Okay, waxaan ka bedelinaa marka maadaama intaas ay tahay Boosaaso saas waa. Fiiriya, Boosaaso waay saas. Fiiri, Boosaaso waaye intaas u jiraan markiisiin waxaa arkaysiin adinkoo iga raali. Waa Boosaaso inta kilomitr isu jiro waa aragtiin, waa ujeedin. Waxaan u malaynaa inaan shaki inkaga jirin. 704 kilomitr waa inta ay Boosaaso ay u jirto. Waa kusii gudbaa nimanka ayaga ahay Xuutiya. Waa maasanta Xuutiinka horta waa maasanta. Waxaan rabaa marka intaan intaas usii gelin ayaan waxaan rabaa bal wax yar inaan haddana intuso adinkoo mahadsan. Ayaan rabaa wax yar haddana inaan intuso meeshaan inka tuso. Boosaasaan ka tegaa markaan Berberaan tegaa, Berberaan tegeen. Okay, Sanca iyo Berber weliba waa ka sokaysa saan jeclay. Adinkana soo qora bal kuwa kale oo dowladda taageersan ma Cadana degiin? Berber Cadana degiina male. Berbera marka Berberaan tegena. Ber Bera soo maahay mise Berber? Waa Berbera, waa laba amya mise halo Berbera. Okay, magaalada Berbera ma ber ma waxay u qorta ee u qor. Okay, hada ha Berbera. Okay, waa tana. Okay, magaalada Berbera iyo Sanca intay isu jiraan? Waxay isu jiraan 500, 554 kilomitr. 550, 550, 554 kilomitr dhibic 36 kilomitr. Waxaa waaye dhibic 36 iska dhabar. Waa 500 iyo 554 kilomitr isu jiraan yah. Okay, ama haddaan dhanka si kale u yidhaahdo 344 mayl. Okay, mal marka waxaa fiirisiin in maadeerayaan oo Sanca waxay kasoo tuuraan Berbere, dekada Berbere ma saaran tahay? Ha isoo qora adinkoo mahadsan. Waxaan jeclaana in ha isoo qortiin. Aada u mahadsantihiin. Taas waa Berbera. Okay, waxaan gudbaynaa marka Berbere waa haynaa mogti meel noogu qora Berberana iyadana. Tan waxay ahayd, tan waxay ahayd, tan waxaa waa Israa'iil ahayd, Israa'iil. Intan waxay ahayd Boosaaso, 700 Boosaaso. Intan waxaa waaye meeshan kalena waxaa waaye Berbera waay, Berbera. Okay, marka fiiri, marka annaga inaan dulmi dulminooshinaa idiin sheegayna. Marka waan gudbaynaa. Fiir, Soomaalida waxaa rabaa ogtahay madaxdooda inay wax fahanguto. Waxa aad waxaa rabaa Berberaan ka bedela, faran Berberaan ka bedela. Hadda waxaan ka dhigaynaa Sanca Yeman iyo waxaan ka dhigaynaa Muqdishoaan ka dhigaynaa. Bal Muqdishoaan ka dhigaynaa, bal Muqdisho intuu fiirsa. Muqdisho, Muqdisho waa tan. Okay, Muqdisho intee u jirtaa? Aan fiirshay marka. Qaldan yahay, qaldan qaate. Muqdisho rabaa, yuudan ka tegey, raalaada. Muqdisho rabaa, Muqdisho. Okay, Muqdisho. Okay, Muqdisho meeqoo jirta? Maya, weli wuu qaldan yahay. Soomaaliya ka dhigdi kar waa qaldana. Soomaaliya ka dhiga, raalahaada. Soomaaliya. Okay, ha marka Soomaaliya dila caasimad toos aada. Caasimadda waxuu jiraa nimankaas fiirsha, caasimadda waxuu jira 1485. Waa damadfiic laga soo tuuro. Intaas waxaa waaruu soo goonaa. Fiiriya, ilaahay aan ku dhaarshay iyo 31 kilomitr. Okay, 30 mitr. Okay, 1485. Marka annaga iyo ciddii maarata, ciddii maarata gaagaabka ahay annaga Yuhuud. Marka feeri, 2000 jirtaa Yuhuudi. Annaga caasimaddeena maxay jirtaa? 1400. Okay, Muqdisho waa taas, Muqdisho. Okay, Muqdisho waa gudbaynaa. Muqdisho fiiriya, Muqdisho aan gudbaynaa. Marka waxaan gudbaynaa Kismayaan tegaynaa. Marka ilma adeerayaal, bal nimankaas inaan gar daranahay, nimanka saas ayagu madfacoodu xabadeena iyo qorigaana noogu weyn waa dhashiike. Ma gaari karaa? Ma gaari karaa? Maxaan ka qaadi karnaa? Ma isku difaaci karnaa hadday madfac soo tuuraan? Ilma adeerayaal, bal noo sheega, ilma adeerayaal, haddii ay madfac soo tuuraan Annaga miska difaaci karnaa? Yah, aqliga saliimka la rabaa, miska difaaci karnaa? Ii sheeg haddaan iska difaaci karo. Bal nimankaas waxay jiraan Muqdisho, waxay jiraan 1485, Yuhuuddana waxay u jiraan 2000 oo kilomitir u jiraan iyo 444 kilomitir, 2004 kilomitir u jiraan. Okay, 1485 kilomitir. Okay, ilma adeerayaal, marka waxaan rabaa marka bal markaan inaan haddana fiirino, inaan fiirino waxaan rabaa bal dhulka Kismaayo fiirina, Kismaayo fiiriya, Kismaayo, Kismaayo intay u jiraan bal aragno. Kismaayo, Kismaayo fiirinayna, fiirshiya Kismaayo, Kismaayo waa tan. Okay, Kismaayo bal intay u jiraan? Waas magaalada Sancay Kismaayo intay isu jiraan. Ilaa madfici wuxuu soo dhul mara, dhulkaas dhul soo maraa moogtahay, madficu moogta soo leeleexa maayo, meesha laga soo soo socdo soo tegaa moogtahay. Waa aragtiina malaya fiirsha marka Kismaayo intay u jirtaa. Waa Kismaayo, waa Kismaayo, fiiriya meeqa u jirtaa mataqaan? 1754, 1757 kilomitir iyo 96. Ilma adeera, bal fiirsha marka, ilma adeerayaalo, bal fiirsha, miska celi karnaa nimanka saas Xuutiyiinta? Miska celi karnaa? Miska celi karnaa, ilma adeerayaalo? Waxa ay soo tuuraan Kismaayo uu ku dhaca oo dekadda Kismaayo xiri karaan, oo Muqdisho erbo dekadda xiri karaan, oo airportka Muqdisho xiri karaan, oo Hargeysa xiri karaan, oo Berbereyka xiri karaan, oo Boosaaso xiri karaan. Garowe fiiriyana marka, bal dhegeystayaa Garowe, reer Boosaaso, Garowe bal fiiraa bal aye, Garowe ayadaan fiirina Garowe, ilma adeerayaala fiirsha, Garowe fiirina bal raashiya Garowe hay, Garowe hay waraa jire. Bal nimankaas annaga waa kolleyta waa nagu soo maqan yihiin. Dad waxaa cawaanimaa nin aad og tahay adigu aada kaa aad awood ku dhamayn iskala celi karin doonashadiisa ceeba waana fadeexo waay. Okay, Garowe raali lahaada aawo Garowe from Garowe to Sanca, aawo Yemen Sanca. Okay, Garowe Sanca waa taasa. Garowe Sanca waxay isu jiraan 903 kilomitr. Waa Garowe Sanca, waa Garowe iyo Sanca, Garowe iyo Sanca waxaa waaya 903 kilomitr comma 0305 kilomitr aa la. Okay, waa Garowe. Haye, war magaalooyinka soo qoraba, magaalooyinka la rabo soo qoraba. Garowe iyo Sanco inta isu jiraan. Hadda Sancana waa la socotiin, waa tii airport meel la duqeynaya oo nimanka Xuutiyiinta joogaan meeshaas. Magaalo kale joogaan adinkaaba taqaaniin, magaalooyinkan kale baddu dhow inay joogaana suuragala, oo waxaaba laga yaabaa inay 200 oo kilomitr ka sokeeyaanba, oo hadda waxyaabaha xisaabeennaba ee xisaab qaadata meesha 900 ka tahay inay 600 taha laga yaaba, sababtoo ah meesha cirifka maarata, meesha cirifka geeskan inay joogaana suuragala, ma fahamta? Ya meesha cirifka inay joogaan ayaa suuragala. Marka waa ku naqanaynaa ma fiirshiya ilma adeer, waa fiirsha, waa ku naqanaynaa, waa ku naqanaynaa fiirshiya. Fiiri, Garow waa ka tegeen. Okay, waxaan gudbaynaa Hargeysa, Hargeysaan gudbaynaa. Okay, Hargeysa, Hargeysa, ay Hargeysa intaa u jirta adna walla waa la ishaaya meesha. Annagaa durbaan tuban kidigood waxaa waa niman dalaaliina meel walba noo jooga, niman dalaaliina dalkooda aan midna u nixin. Hargeysa waa taasaa, waaba dusheeda ka waran. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Hargeysa waxay jirtaa ilmaa dareerayaal ba fiirsha. War aawo Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh gaarsiiya, Xasan Sheekh nimanka aad dandaansanaysid waa kuwaas 600. Yaa naga celinaa? Ma naga celi kartaaday? 87, 608. Aawo, aawo kii cira, kii waxaa magaciisa muxuu ahaa? War kii Hargeysa jooga magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg magaciisa, geelbaalaha muxuu ahaa magaciisa? Ciro, Ciro, Cirow, meesha aad joogto 644 kilomitir ay u jiraan nimanka Xuutiyiintahay, ma iska celi kartaa? Yaa Hargeysa waaya, Hargeysa waa ku aadiyin ka war. Sanca kii laga soo tuuro soo u soo socdo oo 10 sakan u soo wuxuu soo soconaa hal daqiiqa wax ka yar. Ilma adeerayaalo, bal fiirsha, ilma adeerayaal, waxaan sheegaya ani waxaas kusoo abuurta maaha, miyay maqlaysiin? Waxaa wax saxa waa maabka, waa maabka waa ma arkaysiin inta kilomitir isu jira? Wax been laga sheegaa ma aha, ma maqlaysiin? Marka xaalad saasa, ilma adeerayaalo, iyadoo saas ay tahay, qoor iyo xero ceeb isagoo annaga mas'uuliyiinteenna meel kasta joogaan inay dhammaantood qowlaysato yihiin oo ay si baraan cada.
Niman aan iska celi karin inaan anagu doodoonano oo nidhaahdo haa soo dhawow inta imaw buwa war ninaan cidow kala haysi jirin oo wuxuu ku fala haysi jirin. Haddii adi aad saas u doodoonato mushkila mushkiladii yaa doontay. Fiiri, dulmiga lama ficina mowta. War walaalka hadduu gardaran yahay oo loo sheegaa. War haddaad gardaran tahay ummadda maarad fiiri, walaalka hadduu gardaran yahay, hadduu gardaran yahay garta walaalo waa gardaran tahay, dembigaa gashay, qaladaa ku jirta ala yidhahdaa. Fiiri, annaga waxaan u sheegayna mas'uuliyiinteenu inay kala gartaan waxa ay sameynayaan, falka ay sameynayaan inay fahmaan waa. Ma fahamta? Mas'uuliyiinteenu waa mas'uuliin garaadkooda iyo garashadooda ay saas u tahay oy xuntaaba. Ilma adeerayaalo, bal fiirsho mar kale haddana ku naqanayna, bal fiirsho ilma adeerayaalo, fiirsha meeshaas waa Hargeyso. Hargeysa waay. Ninkii aan hadda isdhahay waa Axmed waa iska samaystana waa kaasaa. Ninkii raba websiteka inuu galo waxaa la dhahaa distance calculator la dhahaa. Distance calculator haddaad gasho dot dot net haddaad gasho waa helaysaa. Ma fahamta? Distanceka wuxuu sheegay inta badan distance calculator waa inta ay jirto. Ma fahamta? Diyaaradaha isticmaala, mararka diyaaradaha isticmaala qaadka diyaaradaha ay qaataan qaarkood waa. Ma fahamta? Mararka qaarkood qaadka toos ay diyaaradu qaataan meesha distanceka laga xisaabo waa. Ilma adeeraya marka fiiri xabadii halkaas fiiri waa Hargeysa, waa meeshaas Hargeysa waa. Soo maaragtiin Hargeysa? Soo maaragtiin? Bartaas waa Hargeyso. Hargeysay sacantiisu jiraa. Waxaaba laga yaabaa magaalo inay ka sokaysa jooga. Bal iisoo sheega, iisoo sheega. Cabdiqaadir Sokorow saaxib waa ku salaamay. Boosaaso waa sheegay, Boosaaso waa sheegay, wadano ku naqanaa waa ku tusa haddana Boosaaso waa tana. Boosaasona waa tusa, waa tan Boosaaso. Boosaaso waa tan. Ilma adeeraya soo sheega bal naba degmadu ka yimid ha sheego. Bal nimanku intay u jiraan ha arkay, ha arkay reerka uu ka soo tegey iyo cidda uu ka soo tegey intay u jiraan. Boosaaso iyo Sanca intay u jiraan. Hadda Yemantu meeshan ka soo qaatay, caasimadan ka soo qaatay, meel kale kama soo qaaday, meesha caasimadda ee inay meelaha ka soka joogaan laga yaaba. Walaagtaasaa ma jirtaa? 704 waa 704. Soo markiis Boosaaso waa 704 kilomitir waa iyo 46. Soo ma arkaysiin? Cabdiqaadir Sokorow ma aragtaa saaxib? Cabdiqaadir Sokorow ma aragtaa? Halkaa haddii nifac laga soo tooro toos madax kaaga jara. Dekedaa saas u xirmaysaa, airboorka saas u xirmaa. Ma ninka meeshaa joogo annagu waxaan la gaarnay eena jirin aan maadeertaa taabsan karnaa, ma raaraadsan karnaa nimankaan? Bal fiirsha. Okay, fiir meesha cirifkaa maarata, meesha cirifkaa, cirifkaana oo badda agteeda inay degiin suuragal waa. Cirifkaa horta ma fiirina, aan fiirina bal cirifkaas. Koleyta magaalooyina ku yaal cirifkaan, meesha cirifkaa maarata, meeshaan magaalo ku taal, magaceed magaalo ku taalla meesha cirifkaa, cirifkaa ma arkaysin? Cirifkaan meesha inay degiina laga yaabaa mogta magaalo inay wax ka soo tuuraan laga yaabaa, meelaha wax ka soo tuuraan. Kolley tan meelaha wax ka soo tuuraan suuragal. Sugaan fiirshe, farta aad u yaryar anagoo hore ku yaalan ahay. Fiiri aan weynaysto bal sugaada inuu meelaha inay joogaana suuragala. Meelahaas inay joogaan wax ka soo tuuraan laga yaabaa. Meelaha hadday wax ka soo tuuraan, ay wax ka soo tuuraan, waaba noo dhow yihiin because meeshan waa noo dhowdaa. Markaysa cirifku waa meesha oo waa meeshaan xuduud meesha oo aaday Jabuuti ugu dhowdaa. Meesha magac Jabuuti waa tanaa, mogtahay? Jabuuti waa tanaa, Jabuuti waa tan. Cirifkaan marka cirifkaan weliba Jabuuti waxaa noogu sii dhow qolada Eritrea noogu sii dhow maleyna. Jabuuti meeshaas maarata cirifkaas, cirifkaas in wax ka soo tuuraan hataa suuragal ah. Marka annaga inaan doodoono ma qurxoon tahay? Bal magaalo kale haddana insha Allah soo qora, bal magaalo kale, magaalo kale soo qora, bal magaalo kale soo qora. Waxaan soo qoraynaa kaba soo qora, waxaan soo qoraynaa Baydhabo, magaalada Baydhabo aan ka soo qoraynaa. Kismaayo inta xeebaha waan qornay mogta, Baydhabo aan qoraynaa. Marka Baydhabo waxaan qoraynaa, Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo. Haye, haye, Baydhabo, haye, he Baydhabo ma arkaysin ilma adeerayaalo? 1300 Baydhabo waxay u jirtaa, waxay u jiraan hadday Baydhabo wax ku soo tuuraan ilaah naga bashay 1362 kilomitir comma 99 kilomitir. Okay, waa Baydhabo. Baydhabo ma arkaysin? Waa taasa meesha Baydhabo waa. Marka madfacoodii madfac aasaas ka celi karta miyaa jirta? War waa Abdiqaadir Sokorow korka waa loo furaa kow dhaha. Ilma adeeraya, indhihin maxaa ku aragtiin? Indhihin maxaa ku aragtay caawa? Caawa ninkii raba fiiri, waxaan ku celinaa Tel Aviv aan ku noqonaa, Israa'iil aan ku noqonaa, Tel Aviv Israa'iilaan fiireynaa. Ila Israa'iil ila wax ku tuuraan mogta.
Madfacooda Israa'iil waa gaaraa, ma isku diidana ama isku diidana? Israa'iilaa tegena marka fiiriya madfacooda, ila madfacooda waa ku tuuraan mogtahay. Meesha ninkii meeshaas gaarsiiye, meeshaas ninkii gaarsiiye, meeshaas waa mogtahay. Haddaan qoraynaa, fiiri, meeshaas waa gaarsiiye. Annaga marka maysa soo gaarsiin karin. Midda kale nima waxay ka naxayan ma jiro, waxay ka naxayan male. Magaalada magaceeda Israa'iil magaceeda, Israa'iil magaceeda wuxuu ahaa magaalada Tel Aviv mahano. Tel Aviv waa malaha tuga Tel Aviv waa tanaa, Tel Aviv waa tan, Tel Aviv aan fiirsha marka mujida Yemen iyo Tel Aviv intaas jiraan fiirin ma adeero. Hay mar waa qaldaysa, Tel Aviv baa ugu qaldaysa inaan raacsho waa Israa'iil Tel Aviv, Tel Aviv marka. Okay, waa taasa. Ma arkaysa Tel Aviv? Fiirsha marka, ma arkaysin ilma adeerayaal meesha ku tuura hadda su Tel Aviv maaha garoonka ku tuura waa taasa. 2 kilomitr, 2041 kilomitr waa 2041 kilomitr mujida 71 mujidaas. Ilma adeerayaal ma isku didana? Ilma adeerayaal ma isku didana? Ya ma isku didana asxaabay? Marka waa kaasaa. Haddii Xasan Sheekh iyo wixii la halmaala iyo wixii Muuse Biixi, muxuu Muuse, muxuu ahay, Ciro iyo muxuu ahaa kii kale, Deni iyo kulligood isku xor waay, dhammaantood isku xor waay. Ma maqlaysiin? Dhammaantood waa dad isku xora oo giddigood aan waxba isdhaamin. Marka annaga nimankan waxaan annaga nooga xiran oo aan ugu daandaansanay oo leenahay saldhigga military inta ka samayso, soo dhawow, oo America kaa inta ka duqey. Yah, hadda waa tan waa heshiiyey Maraykanka iyo waa heshiiyene. Adiga xagge anaga ma dhaafa haddii rabaan soo nagu soo jeesan karaa in adeerayaalo mise naa qalanaya talo ya og. Bal noo sheega, bal qadka idin furaa, soo gala, soo gala, soo gala, qadka idin furaa. Bal tala iyo tusaale keena, bal waxaad keen tala iyo tusaale, bal keena ra'yi keena. Berberaan ku calaqaaso marka, berberaan ku calaqaaso, berberaan ku calaqaa. Bal sug, Berbera sabab meelaha ugu dhow waa Berbera. Waraa Berbera, Hargeysa, Hargeysa, Berbera, Hargeysa u dhow waa weliba Berbera maa weliba Hargeysa u dhow kahor maya Tel Aviv raallahu meesha Yeman rabnaa, Yemanaha, Yeman waa sax. Ha, waa tan, waa tan. Aan qabto bal taleefanka. Sokow aan ka bilaabo. Sokow, salaamu calaykum saaxib, soo dhawow Sokow. Sokow mise Sokoley? Halow.
Walaalkay, waa dhow, waa mahadsan tahay brother, waa mahadsan tahay. Waa macnaha arrin loo baahnaa in laga hadlaad ka hadlaysaa, wallahi maasha Allah, ma garat.
Waa garta saaxib, soo dhawow. Codkana microphone ku dhow bal caaw ciladan haysto, ciladan haysto caawa hataa waan kusoo daan saas ahayd. Codkaan ugu liitay, bal kor cod ku dhaqaaq insha Allah. Haye.
Hadda may maqasha? Hadda may maqasha?
Ha. Ha, ha, ha.
Waniyo arrin loo baahan yahaa ka hadlaysay, maasha Allah. Arrinkaasieeta waa kugu baraarujinaya inaad maarata si fiican ooga sii hadasho arrinkaada ka didaalin kowde.
Allah ciise.
Waniyo horta hore nimankan oo la dhahayo Ilaahay duu kuu samaroon yahay Imaaraadka Carabta ayaa waxaasoo dhan noogu wacan, ma garat?
Waa gartay.
Hadda ayaka horta hore adi meel kale aad fiirinaysa, Boosaaso iyo maxaa ka wadaa ii sheeg, Baydhabo iyo waxaasaad fiirinaysaa. Ma rabaan ayaka waxay rabaan Boosaaso, Berbera, Muqdisho, Kismaayo, intaasay duqaynayaan, ma garat?
Sax.
Meelaha dhan oo ma aragtay ii sheeg oo ma aragtay ilaha ganacsiga ah bay ilaashanayaan, wayna soo gaaraan, sakamay ku soo gaaraan, sakamay ku soo gaaraan.
Sax.
Macnaa Ilaahay duu kuu samaro ii sheeg raggaanay hadda jaa already way bilaabeenba inay ma aragtay ii sheeg xataa Al-Shabaab ay la yeeshaan ma aragtay Ilaahay duu kula gacmo saar oo wax ay u soo gudbiyaan, ay wax u keenaan jaa war nimanka xeebaha dhinacaa
Haddaba shalay hadday dhabayaan hadday ka dhalanayso lama dhihi karo.
Haa, Sanca sheegaysaa, Sanca waaba Sanca way fog tahaybe, Sanca way fog tahaybe. War waxay joogaan xeebahay joogaan, xeebaha badday joogaan raggaaneed.
Sax.
Meelahaasay ka ilaadsadaan ilaah dukur ay kala dagaalaan nimanka ay dhahayaan ii sheeg ee maraakiibta Maraykanka iyo waxyaabahaas iyo sheeg Baabulmandab iyo meelaha ay ka xiraan waa badda weye mugta. Nimankan badday joogaan, xeebahay joogaan.
Sax. No maanta doona maanta gubanaysa xataa arkayna doontaas ayada lafteedu niyow mala soo cadeeyay sababta ku gudma dab ka dhasho amase waxay kusoo tuuran ah oo ahaa.
Meelaha oo Maya, doontaaseeto waxay ahayd doontaas dab ka dhashuu ahaa. Ilaahay duu kuu samro in sheeg fursad hadda day macnaha doon baan demin la'nahay, doon baa hadda Puntland laga demin la'yahay. Maxaad u malaysaa macnaha Ilaahay duu kuu samro in sheeg guryo gubtay iyo dad dhimanaya, dad gubanaya iyo Oo gantaalo ku soo dhacay iyo maxaa u malaynaysaa ilaan ku dhaarshay doon baa la damin laaya, doon bas baa la damin laaya.
Waa sax. Laakiin abo, midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Adiga waxaad ka sugaysaa marka magaciisa. Ah.
Hadda intaadan hadalkaada waxaa ku jirtay nimankan ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ayagaa dheereeraysa, moogtahay? Laakiin haddii la fiirsho, ninaa waxaa la yidhi, moogtahay, gabadhiisa maalba dagaalo ku jira. Marka waxaa maxaa dagaalo ku jirta? Markaas wuxuu yidhi gabadhayda maalba nin baa gabadha soo uuray, nin baa soo uuray, odayguna oday hargaantiyo ah, maalin kasta qorigiisa u cabaysan. Marka waxaa la yidhi maxaa dadka maalba u waray? Markaasuu yidhi aniga gabadhan soo daystay, gabadh ninkii agteeda mara waa kaasaa waa dila.
Ah.
Marka waxaa la yidhi gabadha iyadaa raggi raadsanaysay, maxaa adiga maxaad la waalanaysaa gabadhaad ma hadasho ayada ayagu yeeshid.
Ragga maxaad ka rabtaa?
Aa, ragga maxaa ka rabtaa?
Ayakana marka
Hadda anaga nimankaas Xuutiyiintu day iska celinayaan, walaalow gacali, inaan anagu raadsano soo kuwa mas-uuliyiinta nooca maaha dhibaato, soo kuwaas maaha inkaar allaa ku riday.
Absolutely.
Haye.
Oo ah weye ayagoo weliba oo ma aragtay ii sheeg ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan ayadoo ay tahay oo raggaaneeto siyaasiyiinta noo ah oo maanta toole loo yeerinayo oo ah, macnaha waxaa la yidhi raganimo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayaa la yidhi, ma garatay?
Sax.
Raganimo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo, ma garatay?
Sax.
In yar oo ay bartaan mayada waxaa la yidhi mataqaanaa, waa kelmadaadii baan raacayaaye. Waxaa la yidhi mataqaanaa dumarka waxaa ugu daranaya dumarka dhan, dumarka kama la wadaa dumarka macnaha
Ma aha haye, in gaara waaye, haye.
Midaan mayada aqoon baa ugu daran baa la yidhi, ma garatay?
Haye.
Mayada midaan aqoon baa gurigeed bahay, ma garatay?
Haye. Haye.
Marka raggaaneeto maya ma yaqaaniin.
Haye.
Macnaha inay dhahaan ilaahay duu kuu samaran yahay inta war dhulkaan anaa iskale, waxa aniga dantayda iigu jirta iyo wanaagayga iyo maslaxadayda iyo dadka masaakiinta oo intaasoo sano dagaalka ku soo jiray, macnaha dib u dhiskooda iyo waxaasan ka talinaya, ma ogina xiigan iyo kawaan macnaha anaga imaaraad may dalkeeda dhigato, imaaraad may dalkeeda ka soo.
Kuwaaba kuwaaba waxay yidhahdeen dhulkaba la soo dejiyaba ku dooda in la soo dejiyaba eeba ha la soo dejiyo, hana la aqoonsado, kuwaaba heerkaas ee ka mare.
Maya, macnaha maya, macnaha ilaahay buu kuu sameynaya raggaana u jeeda siyaasiyiinta Somaliland, Puntland, ilaahay buu dowladda federaalka, ilaahay buu kuu sameynaya in sheeg nimankan u dhahayaan in sheeg Qoorqoor iyo ilaahay buu kuu sameynaya in sheeg Axmed Madoobe iyo meesha ayaa ka uwaaba. Macnaha dadkan saan baa inta maaragtay xarga madaxa loogaga xiray baa faraa lagu wadaa, faro shanta farood bay saas ugu jiraan, ma garatay? Markaasaa laleeyahay mid walba farba mar baa la dhaqaajinaya, markaasaa laleeyahay saasaa lagu dheleelaya, ma garatay? Macnaha ayakoo dhanba waa jokaataro wey, ayakoo dhanba jokaataray wada noqday, dad lagu dheleelayo ciyaar ciyaar bay ku jiraan, ma garatay? Marka niyahow dadkan ilaa soo shacabkaaneeta masaakiinta macnaha ilaahay dukusa ha dhahaan ruuxaaneeta anaga mana qabato. Boosaaso in laga dagaalamay ahayd, Boosaaso in laga dagaalamay ahayd oo la dhaho macnaha waxyaabahan macnaha ilaahay dukusa inta meesha nooga soo dhigay, war anaga nama qabato, war naga daa Deniyo, Deniyo naga daa inay dhahaanay ahayd. Ilaahay dukuna Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlay, wuu ogyahay yaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay kama hadlayo.
Waa ogyahay, ma ka hadli karo, waa la socda, kama hadli karo.
Asagaa xukuma kama hadlay because Imaaraadka ilaahay subxaana qaadir dhulkaa la gooyay, macnaha waa dadkaneeto meesha ay Suudaan ay dhigaan oo ilaahay ku leeyahay ay Yeman dhigaan meelahaas anaga nagu wadaan, ma garan.
Waayahay, ayaga qolaha iyo Imaaraadku ma kala badbaadi karaan isleeda? Imaaraadka iyo Soomaaliya yaa horumari doona labada ilan samey maanta wax lidi ku ah waa Soomaaliya iyo Imaaraadka waa ma maqlaysaa?
Ha, waa ogahay.
Yaa ku bilaabi doonaa isleeda? Yaa ku bilaabi doonaa isleeda?
Ayaka Imaaraadka ma degdegaya, Soomaaliya ku degdegaya, Soomaaliya dagaal ku dhufanaya.
Ay marka Imaaraadku ma sahlo oo waa nima dhaqaalaysto ama difaacaysto, waa iska heli kara waa leeda.
No, iyo aamina ku dhahay Imaaraad kuma degdegayaan, Imaaraadna ma aadayaan, laakiin jidka koowaad Soomaaliya ku dhacaysaa oo weliba loo kala qayqay.
Haye.
War shan hadday noo soo diraan, shan gantaal un hadday noo soo diraan, maarag saan ooga soo qabanaynaa adag. Haddana fiiriya, Kismaayo waa crowded waaye, Boosaaso waa crowded waaye, Berbera waa crowded, meel la buuxo waa meel la buuxo camiran waa. Muqdisho waa crowded waa meel camiran waa oo la buuxo waa.
Meelay waxba ku saareemaya.
Ilaahan kugu dhashay maanta.
Wixii ku soo dhacday leenaya.
Fiiri Ha, daadad fiiri, daadadka fiiri, daadka xalaytoo la Muqdisho ka dhacay maarag.
Ha.
Ilaahay kule toddoba qof uu dilay jaa already, toddoba qof uu jaa already dilay.
Sax.
Ilaahay dukuusa maroyo. Hadda Boosaaso maaragta, ilaahay dukuusa isha mar doonta gubatay, ilaahay dukuusa xoole Soomaali ay leedahay ku baaba'day, ma garatay?
Sax.
War anagii aba tabarteenaba intaas ehe, maxaa laga galay siyaasad oo dagaal ku jiro? Siyaasad dagaal ku jiro maa geli karnaa? Ilahay kugu dhaashay.
Ma geli karno, ma geli karno, laakiin waxaan leeyahay miiska annagaa saaran xuutii, annagaa miis ku saarnaa, soo saar lacag leeyahay.
Ingiriiska iyo waxaa la yidhahdaa anaga u saaran, war anaga.
daalanay.
Anaga naga bilaabaya, anagaa qiyaasanana qiyaasana.
Waxaas waxa marka fiiri, hadday xataa argagixisan yihiin, inaad day argagixisiya lafteeda inaan isku soo jeedo, inaan yidhaahdo waana kaa intaan taagana noo imaada, waxa laga fiican soo ma xataa kaba dhig inay xataa niman qaldan yihiinba kaba dhig.
War argagixiso inta hadda ma aragtay, waxaa mataqaa in dhibaato igu filan aan ku haystaa aysan ma ahayn.
Wallahi. Ah, sax heese.
Argagixiso anaga Ilaahay dub hadeerta anagaan haysanaba anaga inta noo joogto, inta noo joogtaaba naga badanba. Maxaa naga gala anaga? Ilaahay dub ku soo macnaha badeen bad inaan tallaab maxaa naga gala? Kan gudahaaba hadeertaanba aan la maanan lanahay oo anagii baaba Ilaahay dub kuu samaroy ii sheeg maalinna ma aragtay intaasoo Soomaaliya naga dhimataay. Midka argagixisada ka dhimanayana waa anaga, midka anaga naga dhimanayana waa anaga. Isku dhufto Soomaaliya.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Abu Aadan, kaaga mahad celinaa, waana ku soo dhaweynaa. Saadaashaadana waxaa tiri caawa waa kaa qoray. Saadaashaada waxaa tiri caawa saadaasha Imaaraadkii annagaaba horeyna oo miiska saaran, annagaa khasaaro badan waa arki doonaa marka iyada.
Anaga Ilaahay may Ilaahay
Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo, xaaladda Ilaahay nijiyo, laakiin siday agtaada is leedahay ilan dad rag haddaan la dagaasho waxbaad ka filinaysaa moogta qiyaasan qaadanaysaa soo ma?
Ah. Waxbaa ka waa run, dadkan been kuma sheegaya. Sababtaama faraha oola galnaaba qaldanba, sababtaan faraha oola galnaa qaldan ee caqliga ha soo noqdo. War mudan Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana qaadir kaga xisho dadkaaneeto, caqliga ha soo noqdo. War Imaaraadka hana dhaafaan, neo Imaaraadka hana dhaafaan, meelaha la tagtee hana dhaafaan.
Allah Ciise, aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, guulayso brother. Allah Ciise, maasha Allah.
Mahadsantahay.
Allah Ciise, maasha Allah. Horta annaga waxbaan si qiyaaseynaa, qiyaasta waxaan u qiyaasaya wax kale maahan, wax ujeedku waxay tahay inaan bal aragno sida waxbaa isdhici, sida wax u dhici karaan. Ilaa annagiyo durbaan tumanay, Imaaraadkiaan meesha soo dejisanay, waxaan sameynay maaragtay ii sheeg xadgudubka. Fiiri, qofku xataa dambiilaha duuya xataa in lagu xadgudbo sharci maaha, xataa hadday dambiile yihiin. Marka annaga waxaa la yaab leh ma sidii wax iska celi karna mina had madfac dira soo tuurta iskama difaaci karno. Ilmaa horeeyana waa kugu naqanaa mar labaad. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaad magaalooyinkiina soo qortiin, aadaan u mahadsantihiin magaalooyinkiina aad jeceshahay nabiga magaalada uu waa jecel. War Cabdullaahi, war Cabdullaahi, soo dhow,
Axmed wadani.
Soo dhow Cabdullaahi.
Wadani Soomaali wadaniyow.
Aha, soo dhow, soo dhow. Caawa saadaashaa lagaa rabaa meesha meesha siyaasiyiintoodu meeshana dhigeen aan dhigannahay caawa annaga Xuutiyaa saynay, bal Xuuti annaga saamka dhici doonaa, bal noo sheego.
Waxaan ku yidhi Horta maanta maxaa tiri? Maxay burburiyeen? Wadani burburiyeen.
Wallahi doontaa dabaa ka kacaa la yidhi, laakiin marka hore waxaa loo qabaa inay wax ku soo tuureen, walwalkaasaan ahayba.
Horta ninka horta waa mahadsantiin adiga ninka haddayo oo Cabdiqaadir Sonkorow si fiican buu hadlay.
Ha ha.
Okay, idaacadda dadka faraha badnaa hadda ayaa dib u yar dhacay moogta.
Ha, sax, waa dhib male, dhib male, caawa dib u dhacaas waa jiraa.
Dhegeysa.
Ciladu waa cilad farsameed.
Dad baa soo geliyay maqal waxaa mala waxaa marka dhegeyso horta Ilaahay subxaan qaadirka horta siyaasaddii baan ka waalanaa hadda siyaasadda inaan ka waalanaa kuu sheegay oo sax ah.
Ha.
Annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa waxaa joognaa meesha artaa degana soo maaha.
Sax.
Awood malin aan kula dirino Xuutiin iyo gantaalo aan gantaalka hadda laga tuuro Xamar aan kabeedaba gaaraya.
Iskaga difaacno. Haye haye.
Waxaan wax diyaarada miig oo dad aan ku duqeynaan malihin.
Sax.
Okay, maraakiib intaan aan calaqano oo goosto ama diyaarada ka haadaan oo meel kale aan ku ma taqaana waa maya.
Maya.
Dad isku xiran oo Soomaalida isku meel ku duula isku meelna degan maan haynaa?
Maya.
Okay, anagoo saasa waxaa la yidhi nin baa la yidhi gurbaan ma tuntaa la yidhi nin alaabteeda weynini.
Haye.
Ayadoo fiiri Siciid meeshaan Boosaaso wuxuu keensaday
Imaaraat.
Imaaraad iyo qashin buu keensaday. Xasan wuxuu yidhi Xuutiyiinta waxaan haloo soo qabto.
Sax.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, bal anaga Xuutiyiinta ma anaga dagaal nagu hayeen?
Anaga dagaal laguma hayn, laakiin ayagu hadda dagaalku waa la soo geliyo oo hadda lafteeda day xataa qayba ka noqonayaan badda.
Maya, anaga naguma wajahnayna Israa'iil oo meesha arti joogto oo Falastiinta la diraysayba garab u galhayeen oo nafis bayba anaga muslimiinta waxa qaban weynay qabanhayeen oo Israa'iil bay iyo cayrinhayeen mogta oo waxa u dhilahayeen soo maaha. Annaga marka inaan isku soo joodino oo annagoona tabar iyo taaqad aan u haynin, annagoo diris aan lahayn, ayaga hadda waxay samayn karaan in wax kasta lagu sameeya, laakiin anaga wax kuma samayn karna mogta.
Sax, inaa qujuqujeeyo waa laga fiicnaya leeyahay.
Maqal waxaa yirde Xasan, markaa siyaasadda haddaad ka waalato dadkana waad waali. Midda kale, nimankan Deni iyo Xasan oo Soomaaliya ceelka ku riday waxay ogyihiin carruurtoodii waxay geysteen magaalooyin nabad ah oo gantaal aan ka diyaaradda kor marta hadduu satiraad kor maraan kala soo ridaya moogta.
Haye.
Annagana haddii 20 dul maraan awoodii aqlan ku celin milyan oo Soomaaliya waa free soo maaha, waa waa cambuur carab saaran.
Sax. Waa sax, ambul carab saarnaana.
Okay, marka dhegeyso, Imaaraadkii markuu dowladda hore uu burburiyey uu ku wax looga diray Kenya iyo Masar iyo eedaro waaye oo uu lahaa meel sir ah aad arkaysa 2023 uu lahaa lugahan ku taaganahay Imaaraad waaye. Baabuurta ayagaa na siiyey, ciidanka ayagaa na siiyey uu ku hayey. Waa kuwii alaabta ka rartay habeen madow Boosaas u guuri soo dhaweyn.
Waa yahay Cabdullaahiyow, hadda ma rajo ma ka qabtaa?
Okay, bas bas bas, dhegeyso.
Haye.
Hadda okay, Kenyada inta dowladda u burburinayeen caawa albuli Axmedow ku dhaca.
Haye.
Masar ka daran waatan guddoomiyihiisa biyaha dadka ay qadeen oo arboorka xoran yahay.
Haye.
Marka nin waalan, nin waalan oo wuxuu yiri ninkii garan, waxaa la yidhi ninkii garanayo inuu waa baryahayo habeenkuu ma ninka haween jooga oo garanaya inuu waa baryahayo wax garanaya subaxuu kaayo habeenkuu kaayo fogeeyo subax sidaas loo arag soo maaha.
Haye. Haa, sax.
Marka ninka kale ani waxaan u inuu horta qofka markuu daroogeysan yahay xis lahaa mogta. Sababta Axmed waad ogta hadda fiiri idaacadda waxaad uga hadlaysa waxaa tahay ummadaadii aad uga digto soo maaha.
Haa, dada xataa fikir waxay iska haysan, fikir waxay ka haysan xataa intaasu jirno iyo waxyeelada inayna gaarsiin karaan dadaan bu haysanba waxay moodaan ba.
Oo adiga hadda maya maya, fiiri adiga fiiri adiga oo Yurub joogo oo ammaankeeda sugan yahay, ammaan Ilaah baa haye eh, Soomaalidii ninkii loo dhaariyey oo canshuurta iyo cunadooda qaadanayana uu ku soo fatahayo wuxuusan tabar u lahayn indhahan uu ku fiiri ninkaa ma cilmi yaro oo jaamacadii waxba ka baxay soo moogid.
Jaamacaddu moogta ay shakhsiyaddu waa kala fiican yihiin.
Kow marka maaha la dur ka bixin anka eber maaha wuu dhamaa dadka geli jiro soo moogid.
Haye. Haddii aqli wado qofka aqli wado caafimaad qabina ka war laakiin haye.
Fiiri hadda maroodi fiiri bal maqal maqal war caafimaad uu qaba, caafimaad uu qabaa oo maxaa meelaha lacagaha yaalaan iyo gurigiisa meelaha kala bara
Caafimaad duusi jira ama caafimaad qaba isleeyahay. Haye. Wuxuu kala garan nacfiga waa ogyahay meesha ogyahay.
maxay
Haye.
fiiri fiiri, wuxuu yidhi maxaa kuu diiday in xunba barata, maxaa insan kuu diiday naagtiisa meeshay degan tahay qolkay saaxatay iyo carruurtiisa iyo jaamacadaha dhiganahayaan iyo gurigiisaba iyo baabuurta ka fakaraya waxa kale maxaa ku fasaxay?
Haye.
Hadda kahor magaciisa nin baa wuxuu qabi jiray yaa wuxuu ahaa jira waxa loo maahmaahare wuxuu iska dhigi jiray ninaan waxba maqal oo kale. Dhow ka yara xirnaa. Markaasaa markii dambe markii uu wax hadlayana islaanta canaanan jirtay wuxuu isdhihi jiray ma taqaannaa na adiga maxaad waa markii dambe waxay tiri markii aan waxsan kuu soo hayana waa maqashaa, markii aan wax kuu soo hayana waxay tiraa war ku soo celi.
Haye. Haye.
Waxaa ku cad waxaa la wax dadka wax u tarayo ninkaan dhigiisa uma duleelaan, waxaa dhigiisa u duleelaan waxa alla wixii dadka lagu Ilaahay lagu cunayo.
Sax.
Dhegeyso, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, bal aaway tahay dad maroodi meel taagan oo aan ku arkin aad irbad ku durto oo aayar uu ku soo aado wuxuu kaa yaabaa maroodi canjeera
Warar waa. Waa Cabdullaahi, dadka su'aalo la weydiinaya waxay leeyihiin meeqay isu jiraan distanceka hadda ay weydiinaya mar labaad. Dadka hadda
ma waad soo saartee maxaa tilmaantay
barnaamijka dadka la socday waa dadka la socdo socota magaalada maaragtay Tel Aviv iyo magaalada Sanca waxay isu jiraan 2004 kilomitir ayay isu jiraan. Magaalada Boosaaso iyo magaalada Sancana waxay isu jiraan 704. Magaalada Berbera iyo waxay isu jiraan 554 kilomitir iyo magaalada Sanca. Magaalada Muqdisho iyo Sancana waxay isu jiraan 1485 kilomitir ayuu soo jaraa masjid laga soo tuuro. Magaalada ii sheeg maxaan ku rahaa Kismaayona 1757 ayay u jirtaa. Magaalada Garowe wuxuu jiraa 903 kilomitir.
Baydhabo 1500 xoogaa.
Magaalada Hargeysa 644 kilomitir. Magaalo kale 1362 kilomitir aa meeshan ku taal magaalada taa ma aqaane. Kulley tabada mar labaad inaan fiirsho waay.
Hargeysa u dhow, Hargeysa ugu dhow.
Hargeysa u dhow 644 Hargeysa u dhow, laakiin magaaladan kale oo 1362 kilomitir Baydhabo waay, Baydhabo malaha Baydhabo taa Baydhabo waay, Baydhabo Jannada waay.
War Baydhabo ma rabaan, war Baydhabo u socdaan ninka dekada u socdaan maxaa adana mataqaana waxay kaloo baarayaan, waxay kaloo u socdaan ma taqaannaa soo waxa horta waxa qujeynaya waa Imaaraad, waxay u qujeynayaan Soomaaliya rabaan.
Ha. Imaarada waa imaarada dekedaha rabeen xir sugu. Marka magaalada Baraaw intee u jiraa magaalada Baraaw?
Baraawe iyo Sanca inta waa meelaha la duqeyn doona umalaa u cabsanaya Baraawe.
Aan wax ku sheeg.
Baraawe Haye.
Waxaan ku sheegay, dhegeyso. Nimankan fiiri, meeshan nimanka Turkiga ah soo badi lama wareegin oo qeyrad fara badan laguma sheegin.
Haa.
In carqalata la geliyo dekad kasta, in carqalata la geliyaa rabaa oo maraakiibta ka cabtaan ay ka
Ma saas waa dekedada fariisada. Adiga fiiri Cabdullaahi, dukaan adiga waxaa gada gada oo dariskaada soo ma rabtid inuu xirmo.
Haa.
Saas waa fiiri. Okay, magaalada ninkii weydiiyey, ninkii Baraawe noo sheegay, Baraawe, magaalada Baraawe waa 1584, 1584 kilomitir ayuu noo jiraa iyo 30 tallaabo.
Oo taasoo fogtaade.
Baraawe 1500 oo kilomitir 84, Xamar 200 oo kilomitir jirtaa. Ma fahantarkii? Okay, magaalada Baraawe waay.
Haa.
Baraawe waa magaalada dekedaha moogtahay. Marka anaga intaasaan saasaan u kala jirnaa. Baraawe waxay u jirtaa magaalada Cadan, waxay u jirtaa midka ay soo tuurto 1584 kilomitir ayaa Baraawe. Reer Baraawe way maqlaysiin ninka saxaabka haddii weydiinaya. Baraawe saasay u jirtaa. Magaalada Baydhabo 1362 kilomitir ayay u jirtaa haddii midfac laga soo tuuro magaalada Sanca.
Waa meesha Xasan Cali Waa meesha Xasan Cali Khayre, waa meesha Xasan Cali Khayre ka tahriibiyey waagi soo hore.
644 kilomitir ayaa magaala 644 kilomitir ayaa midfac laga soo tuuro Sanco Hargeysa ku dhaca. La soco saas ya.
Maya.
Magaalada Garowe, Garowena.
Dhegeysa marka.
Gaalkacyo ma qorayno? Gaalkacyo ma fiireen miya? Gaalkacyo Dhusmareeb ma fiireen miya? Beledweyne yah.
Ma kuwaas waa 800 meelahaas ayaga iyo wax lamid ah iyo 1000 iyo meelahaas.
Fiireen waana weydiiyeen kuwa meeshaan kusoo qoraya ii kaadi. Waa u jawaabeynaa. War magaalada yah
Waraa ka hor dadka ayaga dibadda jira ka hor yaa waxa ka og.
Ma Gaalkacyo ma oga dadka ka warqamaya. Gaalkacyo waxay noo jirtaa iyo magaala waa tiira malaha. War ninkii raba Gaalkacyo iyo Sanco waxay isu jiraan, waa idin yarayaa weliba. Gaalkacyo iyo Sanco waxay isu jiraan. Mujida xarijintaas tooska madfac uu soo rido tawaali Gaalkacyo kusoo dhaca. Gaalkacyo ma arkaysiin? Gaalkacyo wuxuu u jiraa kun mujida wuxuu u jiraa kun wareega Gaalkacyo fiiri 1117 kilomitr kun.
Kun baa ku eriga sooma, kun baa ku
Waa tiri wallahi. Gaalkacyo waa Gaalkacyo Sanco 1095 iyo 95 tallaabo waa Gaalkacyo.
Dhulbarabna dhulbarab kasii fogta.
Gaalka Dhuusmareeb haddana fiireyna. War xuuti maa nagala daay. Dhuusmareeb fiireyna marka. Dhuusmareeb aan haddana fiirinayna insha Allah.
Waa 1200, waa kun Waa 1200 isku 300.
Dhuusmareeb. Dhuusmareeb 200 ma badne. Dhuusmareeb, Dhuusmareeb, Mareeb waa tana. Dhuusmareeb waa taas. Dhuusmareeb magacaas waa qabale. Dhuusmareeb, Mareeb. Wuu soo qaba leeyahay. Dhuusmareeb waa soo qaba leeyahay. Mudug waxaa Galgudane gal gaduud sug. Haa, Galguduud waa taasa. Dhuusmareeb mujida ayana waa tanaa. Ma arkaysin? War reer Soomaaliya mujida Galguduud waxaa waa 1183 kar mujida kun.
Aniga hadda waxaan ku waa 1200 soo maqlin.
Haa, waa sheegtay 1200 waaye. Waa saa u sheegtay. Waxaa waaye kun boqol 83 kilomitir iyo 80 tallaabo waa.
Waxaan ogahay inta magaalooyinkan qiyaasaya.
Ma fahamt? Ma fahamt?
Dhage marka waxaan kuu sheegi.
Ha.
Waxaan kuu sheegi.
Ha.
Intay dadkaan guryaha xaafadaha carruur ku duwanayeen haddii ku soo caariyey.
Ha. Ya.
Fiiri, Ilaahay malinka inta waxaan hayeen oo wax qarinahayeen yaa dhulkana biyo qaadeen, Xuutiyiintana ay meesha soo fadhiisteen.
Ah. Sax.
Marka indhaha markaan hayaanba waxa
Ilaah kala ma hayaan. Marka waa kana annagaa doonane caawana mid caawa Ilaahay annaga baxshay ummadda inay kusoo tuuraan aan ka cabsanaya.
Adiga fiiri.
Fiiri.
Ayaga Soomaaliya jooga oo waxaa dadka kusoo hagay kama dhicin karaan, uma sheegayaan.
May kama dhici kara may hadda War caawa hadda haddii caawa ay soo duqeeyaan muxuu sheegi karaa?
Ninka biyaha dadka qaar.
Muxuu samayn karaa? Xasan Sheekh muxuu samayn karaa?
Maya.
Deni muxuu samayn karaa?
Dadka biyaha
Fiiri, Deni muxuu samayn karaa? Guriga lagu tago lagu garaaca saas waa.
Maya, Waxaa ma samayn karaa asalaftiisa aan halis ku jiro diyaar taariikh lagu dhufanay maqal.
Ha. Tiisa lagu dhufanaya.
Waxaan ku yidhi ninka Maya, ninka Soobe, ninka filada Soomaaliya jooga, biyaha ay qaadeen oo webi ku dareen gaarida degil ay yihiin, gantaal buu gantaalka gantaal soo socdo, gantaal kaba wax kaba qabtay iyo
Ha. Maya, meeli karo, meeli karo, meeli karo. Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir. Axmed noogu jira qadkii, Axmed noogu jire, falanqeeye Axmed noogu jira. Axmed,
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Cabdullahi baa ku maqlaa. Axmed, ayaa u gal.
Salaamaya dhammaantiina.
Ma waa nin saaxiibka ah oo xalaasha ahaa.
Diina iyo Cabdulaahiba.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Axmed iyo war.
Alxamdulilah. Fiiri, horta Soomaaliya oo dhan haddii uu ku soo rido gantaalayaasha Soomaaliya uma jir 2000 ma gaarayso.
Ha, ii kaadi. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, adigana ku weydiiyo, magaalada u xageysa Soomaaliya waa magaaladee? Xuduudka koonfurta marka Kismaayo Kismaayo xaggeeda.
Xagee? Dhanka koonfur mise waqooyi?
Kismaayo, Kismaayo xaggeeda.
Waxaa u shisheysay Kismaayo iyo Kudhaa iyo Buurgaabo iyo
Maya, Kismaayo waxaa ka shisheeysa magaalo Kudhaada, Kudhaa miya mase jasiirada waa?
Kudhaa iyo Kudhaabiyo sax wa. Haa, iyo Buurgaabo.
Kudhaa.
Kudhaa miya? Si Kudhaa fiiraa.
Haa.
Marka Kudhaa ba Xasan Sheekh bilaahi qorta noo gashay, Ilaahay iimaanka ka qaaday. Kudhaa, Kudhaa, war inuu yaqaan bu malay maa Kudhaa. Wallaahi waa yaqaana, ma yaqaan safro Kudhaa. War ma yaqaano Kudhaa. Kudhaa waa tuulo yah.
Mise Buurgaabo.
Ma Kudhaa ma yaqaane, magaalo kale sheeg. Kudhaa ma yaqaane.
Fiiri, Waxaan rabaa inaad ii sheegto.
Ha. Haye, haye.
Hadda eeg, gantaal qaldamay ayaa Sacuudiga ku dhacay asbuucii hore.
Sax sax.
Ilaa hadda Sacuudiga xaniye ma laha ay kaga jawaabaan, ay ka hadlaan
Ama ka hadlaan xataa ay sheegaan inay in dhib tan ay
in gantaalahaas ku dhacay. Marka
Haye.
Ummad saas loogu wada gambanayo, markaa lugeyn anaga ku raadsana ka waran marka.
Walaalo, taasaaba la yaab leh dadku, laakiin reactionka imaan kara maxay tahay?
Maya, waxaa ku iri hadda iyo dhegeysta, labadiina waxaa tihiin laba nin Axmed Yaalla, ma ogta saaxib yaal?
Haye.
Haa.
Ilaahay billankii Soobe hadduu ku dhaco 100 gantal ay ku dhufato, Xasan uu filada joogo iska qosli. Ninka hawltaa lama aha.
Horta waa kaa beenaysamayo asagoo hadda kahor ka qudbeenaya Nairobi.
Ilaahay weynka horti lama arag weli qof u leeyahay ilaa naxariis, lama arag, lama arag qoys masiibo gashay asagoo u tagay, lama arag weli.
Nairobi. Ma jirto, been maha, been maha, ma been maha.
Maya.
Aniga Beledweyne, Beledweyne iyadu lafteedu waa 1186. Maxay tahay 1186 Beledweyne? Yah.
Ya adduunkan bay hoos galeen.
Laa ilaaha.
War hadda eeg.
Haye, waxba suma jiraan Beledweyne iyo Dhuusmareeb.
Hadda eeg.
Waraad Haskamoori, Haskamoori ku dhufan, Haskamoori waa ay bad bay leedahay.
Hadda eeg. Fiiri.
Ha.
Hadda eeg.
Ha.
Dadkan quwadda kale ee haystaan ku sheegaya.
Haye.
Maraykanka 13-ka bishuu imaanaya, ninkii maxaa la odhanayay, Donald Trump, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn uu tegaya iyo Qatar.
Sax. Sax sax.
Wuxuuna ku dhawaaqi rabaa arrin qasab loogu dhigaa jirto in laba dowladood loo aqoonsado, Yuhuudda iyo Falastiin.
Sax.
Cashaan awoodda dadkan wa.
Ha, sax wa. Ilaan been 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 ma heshiin, awoodda dadkan waa sax wa.
Xagga dhuuntada dhow, xagga dhuuntada dhow.
Marka dad awooddaas leh ee Jabuuti ee tiri annaga kuma jirno, ee Imaaraadka yiri annaga allaynka alla waddankeena lagama duuli karo, Sacuudiga waddankeena lagama duuli karo, Cumaan sidoo kale. Waay marka annaga marka iskugu soo jeedinaynaa marka.
Oo maya, oo Donald Trump baa diiday inuu weeraray nimankaas, weerar ku qaaday gantaalada watay.
Sanca iyo Jabuuti, Sanca iyo Jabuuti waxay isu jiraan 433 kilomitr.
25 kilomitir ilaa 30 waay.
Sanca waa, laakiin maya xeebta ma fiir.
Wareer Haskamoori geli Axmed, geli girir Haskamoori ku fiiri.
Miya meesha ma ii sheegi kartaa magaalada ugu sokaysa?
Website.
Magaalada ugu sokaysa ma ii sheegi kartaa, Axmedow, oo Yemen u soo xigta, Jabuuti u soo xigta? Ya Yemen, magaalada Yemen ma kala taqaana? Anigu Yemen waa maraa mare.
Meesha hadda Canfarta degaan maaragtay Tojora.
Maya, Yementa, magaalooyinka Yementa degan yihiin oo badda.
Tojora, Tojora.
Maya, taas maaha.
Tojora.
Yementaan ku yidhi.
Yemanta magaalo u soo xigta ma aqaan.
Yemen anigu Yementa dadka Yemen joogaa fiicnaala inay noo sheegaan magaaladaas Yah, 40 ilaa
Weligay ma tegin. Weligay ma tegin, mana arkin, laakiin inta kale carabaha dhan inta kale waa soo wada arkay.
Yemen, Jabuuti.
Axmed Bafiir, Haskamoori fiiri, Haskamoori geli.
Waa diidiyey Jabuuti. Jabuuti waa Yah, ha, oga oga.
Haskamoori bad bay leedahay, la soco.
Yah.
Bad bay leedahay, xeeb bay leedahay, xeeb.
Sax waa, beentaa maa. Laakiin hadda meeshan waxaan ka aragnaa Tel Aviv maadaama uu 2000 kilomitr iyo wax ziyaada oo ku tegayo madfiic 2000 kilo, 2004 kilomitr oo ay u jirto Soomaaliya, meesha ugu dheer waxaa waaye 1500 kilomitr meelahaas waay meesha ugu dheer waa qiyaas ahaan. Markii hadda waxaan arkaynay maga Muqdisho maya 1500, maya 1700, maya 1800 kilomitr meelahaas waay. Sababta hadda magaalada ugu dheer Kismaayo Kismaayo waxay noqotay Ha, Kismaayo waxay noqotay su Kismaayo fiirshe.
Adiga kun iyo sagaal boqol 2,000 ma gaarayso.
Kismaayo waxay noqotay, waaba qoray, xaggeen ku qoray? Kismaayo waxay noqotay magaalada Kismaayo awde Boosaaso, Israa'iil, Muqdisho ka tag. Kismaayo waaba qoray. Kismaayo Baraawe 1584 kilomitr. Kismaayo awde
Oo caawa war kale malaha, warkana wuxuu ku ilyahay hawshan.
Hawshaa caawa ku egyaa manaka wax kale caawa falanqeynaya. Tanaaba caawa markii aan nimankii la yiri doonaa gubatay ayaan barnaamijkan soo qaadanaba. Ma fahamta? Waxaan ani cabsi ka qaba inay doonta gubatay inay ayagu ay yihiin. Ma fahamta? Ha, Kismaayo waxaa waa 1757. Marka adiga 2000 oo kilomitr xataa ma dhamo. 2000, 200 oo kilomitr ku dar, 1700 oo kilomitr waa saas camal waa. Ma fahamta?
Waa 900 iyo xoogaa jajab.
Yaa may Kismaayo baddan ku yiri badda Kismaayo meeshaas oo u dhexaysa maarata Kismaayo iyo Sanco intu dhex Kismaayo Sanco waxaa waaye kilomitrku waa kun.
Hadda hadda fiiri waxaa hadda waxaan hadda saan loo sameynayo micnaheedu ma taqaannaa Jamal Cali siina suuqa ugu xirman ee dekedaha Soomaalida loo wada xiro.
Sax waa.
Annagana meeshaa ma ka fikireen, ma ku xisaabtameen.
Axmedow, adiga dukaankaada haddii dukaan laga furma jeclaane.
Walaa Axmed wuxuu jooga lambarkiisa waa lambarka waa wuxuu jooga Holland mise Sweden?
Holland Holland Netherland joogaa.
Holland, Holland.
Ya, ma fahamte?
Marka
Waraa qadka ebere.
Waa ku maqlaa si wanaagsan ku maqlaa.
marka waxaa ma taqaannaa dhibaatada jirta taas wey.
Axmed muxuu jooga Sweden mise muxuu jooga Holland?
Holland joogaa.
Holland aan tukanaa Axmed Cabdullah. Marka dhibaatada jirta taas wey, Axmed.
Axmedkan kale muxuu jooga Holland mise Sweden buu jooga lambarkiisa arkay? Waa Holland.
Waa Holland, waa ku Axmed waa Holland.
Holland.
Axmed waa Holland. Cabdullah Axmed waa Holland. Falanqeeyaasha labadiina aad TV u falanqaysiinba moogtahay. Marka waxaan ku yidhi inaas bartii caawa ficileedba maadaama ninba gaar u soo galo. Horta caawa halkaasaan waxaan ka fahmi karnaa magaalooyinka ee madaafiicda u socoto Kismaayo ugu dheer ka soo dhulka Soomaaliyeed.
Holland wey. War Axmed Axmed sagaashan soo daa adaa khatar ahay Axmedka joogo.
Ah, Holland Axmed soo daa saadaash maxay kula tahay? Ma Imaaraadku ka bilaabi doonaan Soomaaliya? Say kula tahay is leedahay? Kolley ninku waa soo tuuri doonaa haddii ay ilan dagaalka ma dhamaane oo dagaalku ku wada haddii saa hadda aysan Yuhuudda aysan wax ka bedelno dhibaatada ay.
War Kismaayo waa 900 iyo xoogaa.
Maya, Imaaraadka kuma tuuraayo, haddaba kuu sheegayaa xaqiiqada dhabta.
Haye.
Imaaraadka wuu diiday in waddankiisa duulaan laga qaado. Isagii ayaa waddan kale tegey oo ka soo duulaan raba inuu ka soo qaado.
Haye.
Maanaa xaqiiq meesha jirto, waxayna ku dhammaan kartaa 95% anitaa aaminsana waaya iyo fikirkayga iyo idaacadaha kale oo international markaad dhegaysatid wadamada farti ku godan tahay nahay Soomaalida haddaan
Haye.
nimankan Xuutiyiinta.
Mhm.
Waana digniinna waa bixiyeen, wuuna hadlay afhayeenkoodii waddanka aan walaalaha nahay ee jaarka aan nahay ee badda noo dhexayso Boosaaso iyo Berbera waxyaalaha ay ku socdaan Imaaraadka la wadana yayna ka shalaayin Britole.
Mhm.
War Boosaaso waxaa jooga nooca oo shaqaystayaal ah oo Suudaan rabaa in dagaal lagu geliyo oo ka yimid Colombia meel kasta oo Imaaraadka wataa jooga oo loogu talagalay in loo Suudaan lagula diro.
Maya, Suudaan keliya maaha suqalqatra ayaa la rabaa in laga geliyo halkaas. Ciidan Soomaaliyeed oo tiro badanna waaba la qortay laba kun iyo sideed boqol
Hadda waa bilaabta waa bilowda gantaala, waa bilowda nimankan naxariis ma leh suma ogid.
2800 anaa caawa kuu hubo in magaalada Boosaaso ilaa iyo Sanaag laga soo qortay.
Nimanka gantaalada markay joojinaya Soomaali say lahayn Israa'iil Soomaali say lahayn qiiq ka kaciyeen.
Haa.
Kuwaas waa wax ka qabtay leeyihiin.
Marka
Saciid Xasan
Annaga maxaan ku qabana kaa? Annaga maxaan ku qabana? Falaar ma ku tuurayna? Falaar ma ku tuurayna bas.
Ma waxaa rabbi lahaa Saciid Xasan bas ay ku dhuftaan gantaalada.
Waa Siciid Xasan ma masa.
war kalena waa soo baxay.
Haye.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Caawa xabsi Qaahiruu ku jira, airport Qaahiro.
Haye.
Xasan baa maxkamad baltaan rabaa maxkamadda.
Ha.
Marka xumbaar wada koox xumbaar wada iska caadi, waa iska caadi kooxda xumbaarka Isxumbaar wada miya?
Wallahi maxkamadda saaraya. Maya. Ilaahay baa ninka loo doortay Xamar oo biyaha qaadeen wuxuu ku xoreeyay Masar. Wal ceebta dhacday dhacaa ilaah Xasan ku ceebeen Xasan ku riday.
Ee walaalo, Wasiiraaba dad isxumbaar wasiiraaba isxumbaar wada soo mogi.
Asaga wuxuu jiray Xasan wuxuu jiray dhiiqaa wuxuu dhihi jiray mataqaanaa Maxamedow dhiiqaa lugaha lagu geliyo waxaa dhiiqada caawa ku fadhiya dhiiqa ku dhimo.
Laakiin fiiri in madaxdu ayagu ay dadka isxumbaarka qaadi jireen mogid miya?
Waa ilaah ka bari caawa asaga dhex fadhiya ilaah bilik Xasan.
War iyagaa isshirqoolay, Yuusuf Madaale iyo isagaa isku kacsana. Yuusuf Madaalena waa reer Masar waay, ma garat? Isagaana arrinkaas soo kashifay.
War maadaama Masar maxkamadda ninkaa madaxa wanka ala bacdi asaga loo dubgedisaan.
Ii kaadi waxaan inoo waca waxaa
Wallahi meeshan wadankan.
Dadka otisinka haddaan sii dhowray ninkaan amiir ah waa dadka otisinka ilaa bilanka socodkiisa indhihiisa.
Masar Waa kalay waxaa inoo waca Masar kalay ku jira qadka noogu jira, waxaa inoo waca Masar dadku jooga aan noo waca ii kaadi Masar.
Waxaa arkay asagoo waxaa arkay nin salsalaamaya soo ninkaas la joogo.
Ya.
Asagoo waxaa arkay nin salaamaya meesha safiirka ah.
Ani ninkaas hata Cabdullaahi, ninka ani leefaan u aqaanaaba Amiin oo Manchester ugu tegaba.
Wallahi. Marka muxuu ka shaqayn jiray?
Tagsiil oo ahaa.
Dadka waa loo wadayaa, waxaa leeyahay kaalayaa la yidhi waa jaanis carada booba cansuurada iyo dhacan booba la guryaha dhacay.
Waa garta hadda fiiri hadda marka caawa waxaan isku afgar waxaan isku afgar.
Dadka waa loo qayli. Dhurwaa markuu hal dilo Waraa Axmed dhurwaa markuu hal dilo wuxuu yahay dhurwaayaha kale boogta.
Haye haye.
Marka Xasan baa Soomaaliya dilay oo dadka loo wada yeero waxaa la kaale dhanke.
Haye ka fiiri caawa waxaan garanay soo maaha inaan cambuulo carab saarana digir carabka saaran inaan nahay soo maaha waa isku waafaqsanaa soo maaha taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma ma oo Xasan caaw carara markuu maqal xogaa xanifa diyaarad buu raacaya, diyaarad u taalla moogta.
Okay, waxaan rajeynaa ka walwalka aan ka qabo waxay tahay inaan maarata ii sheeg waxaan maqlahay doorasho qof iyo code qof iyo gurigii biyo ka dhacday gurigii biyo.
Ma Xasan warqadii meesha ku ashuubanahay biyihii baa qaaday. Mida kale fil wuxuu rabaa intuu Tanzania tago inuu raadiya filmisa ka dhageystay dhibaatada Soomaaliya u geystay.
Ah, waa ogtahay Muqdisho.
Maya, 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 ninkaas xabsigu gelayaa sababta.
Wuxuu Soomaaliya oo biyo qaadeen oo la garaacayo oo Xasan oo la waayo oo ku dhuumanaya Tanzania.
Ninkaan ninkaan dowlad inay ka dambeysa ma rabi, ninkaan dowlad inay ka dambeysa ma rabo. Dowlad inay ka dambeysa ma rabi.
Oo ma dowladda jirta wax meesha yaalla male.
Maya, dowlad ka dambeyn maysa, waxba ka dambeyn waxba ka dambeyn ninkaan.
Hadda soo shan iyo tobanka fiiri. Wara hadda warba in sheega caawa siro war caawa siro soo dhacay in sheega labeen dhegeysta.
Ha.
Bishan 15-keeda waa khamiista ma ogtiin?
Mhm.
Yaa wuxuu tagayaa Uganda looga yeeray bisha hadda bisha dhexdeeda arbacadii toddoba bisha toddobadeedii caawa 11 waa axade.
Waa jimcaha waay.
Yaa message loo soo diray, email baa loo soo diray. Bishan 15-keedu tagayaa khamiista.
Mhm.
Markuu tago waxaa laga rabaa laba mid soo gal iscasil hadduu diido waxaa loo wareejinaya xukunka kow saddexda maamul la socon waxaa rabaa in IGAD ay doorasho u qabato ilahay ballanki.
Hadda ninkan wuxuu ugu talagalay inay marku
Idinkoo dhan waxaad ku fadhidaanaa la yidhi maxaa la yidhaahdaa?
Taas waa lagu dhaaran karaa wax cad weeye.
Ma haysataan title oo aad ku fadhidaanba.
Oo sharciya sharciyo
Ma waa xaaraan ba asaga kuu sheegay in iscasil haddaad diidana xilka laga wareejinaya ciidamada baabi'isay Soomaaliya waa u dhamaatay qarash baa naga galay macsalaamo.
Hadda lacagtii kale Turkiga taalay ee 11-ka qofood ee wada lahaayeen oo Lafta Gareen ku jiray, Qoorqoor ku jiray, Guudlaawe ku jiray, maxaa la oranaye, Cali Xoosh ka dhahayaan, wasiirka arrimaha gudaha, Xasan Sheekh xaaskiisa Saare Indhayar, walaalkiis oo moolka Muqdisho gacanta ku hayo iyo bangigan Birime, maxaa lahay, Birime wax saas kale ku sheegayeen. Dad badan baa hadda lacagooda la xayiraya oo Turkiga taalo.
Bangi brima ma aha, brima waa ma aha.
Marka sheekada aad iyo aad hadda ugu foorartaa.
Ma caawa waxaa lii sheegay sagaal kalin inuu laqay oo haddana kaadiyo laqay oo madaxa xogana lii sheegay.
Marka waa Wallahi yaab waay wallahi.
Waa soo dhamaaday xukunka. Xasan waa isdayseen. Xasan martaba kuma dhibay laakiin eelku dhigan yaan dhaafin ayaa tag elmus dhaafaa la yidhi.
Wallahi dadkan ilaah horta u maqan laakiinse
Nimanku waa waxay leenahay Xasankii waa naga tegay waxaan leenahay carruurta naga leynina indhihiina wasi.
ii ka
Maya, laakiinse waxa waa mataqaana Ninkan awalan iskuul buu wax ka dhigi jiray. Qofka bini'aadanka inuu wax uu shaqaale dowladeed xataa uu soo maray.
Ma horta
Shaqaale dowladeed
Waxaan ku weydiiyey.
Abow Axmedow, horta qofku wuxuu yaqaana loo diray, ninka wuxuusan aqoon baa loo diray, Ilaah ballanka ma aqaan.
Cadan laakiin walaga laakiin ii kaadi Cadan, ii kaadi Cadan waxaa tiri waxay saaran tahay tiri
Badda ay saaran tahay badda.
Aniga Cadan badday saaran tahay waa noo dhowdaa, laakiin Cadan dowladdaa joogtaa umaleyna.
No, Yemen waya.
Yama waa, laakiin dowladda waa joogta meeshaas. Xuuti ma joogo, Xuuti wax kama soo tuuro.
Oh, okay, xuduud badda
Yah.
Maya, dowladdaa degan Cadan.
Cadan haa.
Cadan Xuuti wax kama soo tuuro, sana wax kasoo tuuraa moogtaa, ma fahanti?
War haddii xanaaqaan waa soo tuurayaan.
Laakiin meel ka sokaysa, meel meeshaan soke maarata magaceedaan aqoonin, meeshaan soke oo Jabuuti dhow magacay leedahay waxbay kasoo tuuraan iyada lafteeda, laakiin magaceedaan aqoonin, ma fahanti?
Jabuuti waxaa u dhow Maka, u dhow Maka u dhow. Makay toos u soo jirtaa dhinaca, makay soo jirtaa Jabuuti.
Ha, laakiin Xuutiyaantu Xuutiga xaguu degan yahay? Magaaladu degan yahay la rabaa.
Maya, Jabuuti iyo Yemen macnaha Ilaah buu ku
Sanca iyo wuxuu degan yahay.
Waa fahamsana, laakiin waxaad ku qortaa Xuutiga how many city they maarata control them, imise magaalada control. Sacdi miya? Sacda, bravo, Sacda inta qora.
Sacday degan yihiin iyo Sanca.
Ah, Sacda waa runtaa. Sacda soo qormi marka, Sacda soo qormi.
Ninka Axmed soo maray adduunka oo dhan.
Sacda waxaa waa S Sacda.
A D A waa Saada.
Ah, Sacda.
S A A.
A ma ku jirtee Sacda, Sacda maya.
Sacda
Sacda maya, Sacda saas maaha. Sacda waxaa waaye Sacda saa inta maya meel kale uga siiyey.
A waa ku jirtaa.
Wax magaalooyinka yararkaa kuma jiraan inta dalka.
Maya, Saada waxaa waaye mataqaanaa?
Ha.
Saada waxaa waaye S double A waaye, no?
S double A.
D A Y.
Ha, Sacda, okay.
S double A Y S double A D A.
Hello.
Ha.
Ah.
Saada waa Saada.
Double A maa tiri?
Eritrea xitaa ya.
Ha, double A waa, ha, S double A Y.
Hadda Casmara 30 kilomitr isku jiraan.
Waa diiday. Eh.
Casmara 30 kilomitr isku jiraan.
Waa S double A D A Y. Hadduu ma qabta Google hadduu diidaa.
D A waa miya? Double I D A.
Ha, D A double A Y.
Saada.
Maaha double A.
S double A.
Da laba A.
Maya.
S S waa S laba A da la da.
Laakiin weligii ma arkin Sacda iyo okay, ma hayo ilaa hadda wuu soo qaban laaya.
Ma kuu soo sawiraa ma?
Website-ka ma qaban lahay.
Iisoo waa qaban laaya, waa qaban laaya, markii website-ka waxaa waaye.
Ku celi, ku celi.
Waa qaban laaya.
Magac kale ku qoran, magac kale ku qoran, magac kale
Soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, hadda qoraalka soo qormay, ii soo qor.
Waa kanaa, fiiri adi meeshaan arag.
Haye.
Sawirkaa kuu soo dira, fiiri.
Ha, okay, Saada, Saada waay.
Ha, de Saada waay, ha.
Ah, Saada waay, ah.
Laakiin Carabta Sacda ay yidhahdaan.
Saada Yemen, sug marka Yemen aan leeyahay markaas Yemen.
Har walaa.
Saada Yemen waa helay, iyo xagee marka ku cabiraa?
Jabuuti ku fiiri, Jabuuti.
Jabuuti, di Jabuuti, di Jabuuti.
Jabuuti Eritrea
Waa 588 waa.
Haa, because dhinaca waxay ka xigtaa, ma ogtahay ayada waa Saada, waxay ku taallaa macnaha isha xuduudda Sacuudiga iyo Yaman ay ku taallaa.
Ma dhawa Saadi.
Casmaro meeqa waay?
Gadaal sug marka ma dhawo, ma fahamta? Saada ma dhaweeye. Okay, waxaan fiirinaa marka Saada, waxaan fiirinaa marka Boosaaso oo kale. Boosaaso, haye. Saada iyo Boosaaso waxay isu jirtaa 898, aad u kala fog yihiin.
Haa, xuduuday ku taallaa meesha bay fogtahay ayada.
Haa, Saada, laakiin dhinaca kale Sacuudi xaggiisa waa soo aniga meeshaan rabay, meeshan gantan soke rabay, gantan soke oo Jabuuti u dhowaan rabay. Magaceed maxaa la yidhahdaa?
Okay, ganta soke ee Jabuuti u dhow waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa waxaa la dhahaa Alardi, alla Alardi, Alardi baan fiirinaya
Ama Xudeydo amay u dhowdahay marka.
Soo qor, soo qorba.
marka English. Alardi.
Meelahaas inay joogaan maraya, meeshaas inay kontroolaan jeclaa qolada Xuutiga.
Ah, Alardi baa si taasiinaya.
Soo qorbal.
Ilaa hadda dagaaladan ku socda hal qof oo mas-uul ah lagama jirin, ka war.
Maya, maya, nimanku waxay ku jiraan buuray ku jiraan balaaqabooyinka. Niman rag, niman waxa waa reergalmeed ajuweysta, waa niman ku talagalo, waa dhimasho ama nolol, ma fahanta? Laakiin hadda annagaa derbiga garaacnaba, derbiyada garaacnay oo raadsanayna dhibaatadooda iyo shartooda annagaa raadsanayna.
Ilaahay wallahi.
Hadday wax samayn jireen xataa ay caawin jireen, maarata wax muuqda ma arkin, moogtahay? Nimanka wax muuqda ilaa hadda ay yahay, ma fahanta? Yah.
Ah, hadda waa kana Israa'iil cirkiiyo dhulkiiba xanibaad ka saareen.
Ah, Sug, waxaan leeyahay meeqa gobol ee kontaroolaan leeyahay? Sug, Xuutiga. How many cities? Ama cities control. Houthis control. Imise magaalo control aan dhahay? Houthi rebels control Sana'a, capital of Yemen, and the majority of the northern part of the country, including the government of the Saada, Amran, al al al
Alxudayda fiiri, Alxudayda fiiri, Alxudayda fiiri.
Al Hudayda, Al Hudayda fiirsa
Xudeyda dekeda waay.
Al Hudayda waata Al Hudayda, Al Hudayda.
Xudayda.
Sug, saasada iska ciyaarto.
Waa H
Waa ujeeda, waa haysta, waa hayaba, waa hayaba Xudayda, Al Hudayda
Iyo Alqawqaha iyo waa u dhowdahay.
day Huday Al Hudayda waa meelaha control, meelaha control. Yes, waa haya, waa meelaha control ma jirtaa? Boosaaso waxay u jiraan Alxudayda iyo Boosaaso waxay isu jiraan 7000 777.
Haye, waxaa fiirisaa kale mataqaanaa Mocha fiiri, Mocha iyadana fiiri, waa Mocha.
Moja.
Ah.
Moja ma ka sokaysaa? Moja ma ka sokaysaa?
Waa soo sokan ayadana, haa, way soo sokaysaa, haa.
Raxma longa sugi marka magaalada Abarska, including for government of Saida Amran Al-Mawati. They also control large part of the Hajjah, Al-Hudayda, Damar Ib an Raima tiri.
Waa Mocha.
Suga.
Mocha.
Sug baa intaan ka arka Raima long city Bayda Mahribada Abujibi. They control signature control of the port of the country, including the capital of much of the northern highlands. Okay, maxay tiri iisoo qotaas?
Waa M O, waa ku hadda kusoo bara. Okay, iyada. Ah. Waa dhulka anaga noo dhow waaye, kaas anaga noo dhowdahay. Kana xataa anaga noo dhowdahay.
Moja waay, moja. Ah, meelaha ku dhun buuray laa meelaha moja, meelahaas meelaha ku dhuntaan waay moja. Ilaah naga bixi, Rabbiga qaadirka ah, Rabbiga ummadda ka bixi masaakinta. Moja Maygaa dadka naxa, maygaa dadka naxay kula tahay haddaa adigu aad aadaansato makaa naxayna kula tahay.
Adiga inta aan marayno nimanka ammaanka loogu talagalay intaan marhayan horta lama dadka way duqeynayaan.
Yah.
Weliba moojada weliba dii Jabuuti ba saaran tahay markaa u malaynaya kuwadan ani dii Jabuuti ba saaran tahay.
Dhubab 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 iman iya.
Ayadana xuduuda soo jirtaa oo soo dhowda.
Haa, mujida 600 Boosaaso waxay u jirtaa dhabaab mooja ma sameyn, dhabaab baan sameyn, moojaan sameeya sug, moojaan sameeya, moojaan ba kasaalan sug. Kolleyta dadka annaga kama aqli yirin moogta hadday tallaabo qaadayaan. Mooja mujida mooja waa tan Yemen mooja waa taas. Okay, 534 ma arkaysa horta 500 500 waxaa waye 500 Boosaaso 529. Okay, Berbera rabaa marka meeshan Berbera.
Saar.
Sug marka warmaysi afsaar waa is dhigeyso Berbera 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 Berbera. Okay, war Berbera isku aadan yihiin 268 kilomitr. Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Waxaa gala
laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Waxa bad rasaas riday lamid tahay waa 268 kilomitr. Laa ilaaha ila 268 kilomitr 42 kilomitr yaa laa ilaaha Yaa.
Ciraha waxaa moodaa waxaas horta lama asaga. Laascaanood buu dhowraya waxaas ma arkaa isaga.
Waxaasaa faraha la gelaynaa, waxaasaa faraha la gelaynaa.
Marka 282 kiilo waa moojo waaye, waa aragtaa maabka waa ujeedaa. Ilaahaan kugu dhaarshay ninkaasoo dadka ma toogan, ninka dhahay dadkaas aan la dagaalno annagu ayagoo haysan dhahaya aan annagu aan oo dhibba anaga nagu hayo aysan jirin, ninka daadaansanaya oo dhahaya Falastiina soo dejinaa, Falastiina soo dejiyo, imanka le ka qaad, imanka le ka qaad.
Wallaahi ninkaas wuxuu rabaa Soomaaliya ninkaas wuxuu rabaa Soomaaliya in la kala cararo. Maya, wuxuu rabaa in laga qaxaaro, wuxuu rabaa in Soomaaliya ka dambaynin.
Yaa war kudigood waa isku Xasan Sheekh magaciis kudigood waa isku wadaan giddi wallahi inan bay ku sheegeen ilaa caawa war walaadkeed cawada mooja moojaana
Dadka baabi'ii rabaa. War Saciid waa weli
walaa waxaa kaga daran Waxaana kaga daran haddana afkeena waa yaqaaninoo Yamantu barka baraaba Soomaaliya haye.
weli Saciid baa sii daran.
Ha ha ha, way yaqaaniin, muxuu aqoon waaye?
Yah.
War qaarkood naago Soomaaliya qabaan afka toosay barteen.
Haa. Marka caawa hadduu mooja madfac kasoo rido walaa qolka suuga ma soo gaari karaan isleeyabe yah.
BM BM.
Hataa adiga fiiri Axmedow.
Ha.
Axmedow, aan kaa dhex gale.
Ha.
Hataa ma aragtay dadkii aaway oo kooda hore Soomaaliya joogtay oo markii
Sug. Codkaada igu gaaban, codkaada igu gaaban, sug sug, codkaada igu gaaban, codkaada igu gaaban, sug, codkaada habaysanaa, ii kaadi, ii kaadi, codkaada igu gaaban, codkaada igu gaaban, ii kaadi. Yaa war wallahi yaab waay, caawa waa cabsaday, cabsi ay gashabay. Laa ilaaha ila Allah.
Cira waxa isaga hawsta ma isagoo madax buuran oo moodaa lax doonaysa Laascaanood shiish ku haya.
Yaa.
Hadda ka hor, hadda ka hor, hadda ka hor.
Cira isaga waxaa moodaa
Sug baa sug waa
Soo Imaaraadka tegey.
lax dhulka celi alar mug.
Ilaahu adaa jiro jaliil, wallahi caawa cabsi walwalaan la galay. Sokorow sug, sokorow aan ku rahaa, sokorow.
Ha, mi maqlaysa hadda?
Taa kuwa ma ku maqlaa, ii kaadi sokorow, ii kaadi s. Yaa.
Afsaaray nagu tahay weliba Ilaah hadduu kuu samaroon yahay ii sheeg, waa dadaan meelnana kaga bixi karin waayo oo na yaqaanaan isdhaqan naqaanaan doomahooda Boosaaso iyo meel kasta joogaan, Berbera joogaan. Ilaah hadduu kuu samaroon yahay meel walbay fadhiyaan, meel walbo, meel walbo. Soomaaliga si fiican gabdhaha Soomaalida ay guursadaan. Dadka Xuutiyiinta ay maqlaysid ba annaga waa.
Ila naga bixi rabbi qaadirkaada awooddaas leh. Yaa baa ii dhinaad.
Dadkan ayagoo qayilaayo, dadkan ayagoo qayilaayo xabadda afsaarta iskaga dhigaayo.
Ha ha, waa Allah, laa ilaaha ilaahu naga bixi, ilaahu naga bixi, wallahi ma naxyaalo wallahi.
Shukumaankii saaranaya.
Xabadda afsaar
Ma Xasan ku dhacaysa iyo dili la ku dhufto ay hadda ku cooyeen.
Yaa.
Xasan iyo wax kula cisaa idani.
War Xasan Deni bay taqaanaa baasha meeshay Meeshay tarabtay kaasoo gelaya.
Xasan wuxuu ku dhulka hoostiisa gelayaan.
Ma masiibo, maya, masiibo ma ayaga masiibo u yarta sooma ay ku bilaabaysa horta.
Yaa.
Dhulka hoostiisa gelayaan.
Ayaga u yarta ayaga ku bilaabanaysa. Ilaahay marka xaq u arkay, ilahay xaq kama leeyahay, soo maaha? Dadka masaakiinta ah maxay dadkan biyaha ay qaadeen magataa ma adkaysan karaan?
Maya, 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 kuyo biyo qaadeen roob ku dayay dulqaad laayiine ma kuwa.
Oo ninka gudoomiye u ah asagoo xataa gabadha waxay carada ka fog.
Ilaah odaa jiro jaliil.
Wala waxaan kula xaal kale.
Sokor maxaad leedahay marka saaxiib?
Magaca Soomaaliya misraafna.
Saaxiib, caawa adigaa halkaasaa joogta, caawa weli waa ku haya, Maraykanaa joogtaa ama Canada meelahaasaa joogta.
Maraykanaan joogaa, reer Minnesotaan ahay. Wallaahi been kuma sheegay, maanta waxaa aaminsanahay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aniga kaga walwal badnahay Soomaaliya maanta.
Sax waa, Maxaa kaa u walba badan tahay?
Taasaan aaminsanahay.
Ba wadama lacag bay ka qaataan.
Soomaalida kuwa Soomaali.
Ah, wallaahi labadooda maanta toona wax sheegay, labadooda maanta toona wax ka gala male, carruurtoodana dibaday u joogaan.
Lacag bay ka qaataan, waa caloosha
Sax waa.
Ma garatay?
Waa maafiya, waa maafiya daansasho, maafiya daansasho wey.
Wax ka galay wax ka galay ma jirto, lacagtaasay rabaan.
Sax waa, haye.
Waa maafiya caloosha shaqaystayaal.
Ay, mideeda kale mideeda kalena aan kuugu daro, hadda waxaaba maqlayba inay maaragtay arikaa runta ilaah run ka dhige. Waxaa maqlay inaa maaragtay ii sheeg oo macnaha hoolkii shirarka maaragtay ilaahay duu kuu samarooya ii sheeg madaxda inaa dib loo dhisayaan maqlay oo dayactirka loo dhiibo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Haye, oo doorashada laadi doono.
Afisyooni.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kontraktigaaseeto uu qaatay baan maqlay, ma garatay?
Haye, oo la yidhi saaxib baasha nooceed hala teenada lahaada marka ilan odayga marka teenada lahaada haddii yidhi soo noqona markaas leeyahay.
Gudoomiyaha
Teendhada dhis baa la yidhi. Maya, horta hore asaga wuu aadayaa, asaga wuu aadayaa horta hore, macnaha asaga walwal saasa ka macnaha kama qabo xaggiis inuu diidi doono kowde. Laakiin waxaa daran ma taqaannaa inta uusan naga tegin, intuusan naga tegin inuu maaragtay jantabeer dhexda noo dhigo.
Waxaa leeyahay ayaxta eel reeb eel kureba nooga daraan leeyahay.
Taasaan ka baqayaa wallahi aniga.
Waxaa
Asaga macnaha inuu asaga tegayo walwal kama qabo, inuu tegayo walwal kama qabo.
dadka dalka waa dabatoole. Waxaa naga dabatoole, maxaa haray? Ilaa bila waxaa dabatoole ilaa bila boqolkiiba wax ilaa 80, waxaa haray 20.
Maya, maya, maya.
Teendhadaas guriga Sheekh Shariif.
Maya, maya, horta hore maya, maya, waxa la qaato, maya, waxuu qaatay wuxuu lunsada waa meesheeda, laakiin waxaan diidayaa ma taqaannaa annagoo gantaalo nagu dhacay inuu naga tago, gantaalayaal annagoo nagu dhacdhacayn.
Haye.
Waa isagu carraa ninkan gurigu ka dhisay, wuxuu aadaya Turkiga, guri ka dhisay Turkiga iyo Imaaraad buu jiraa.
Ah, maya, maya, wallahi waa war madaxda war madaxda oo dhan war madaxda oo dhan
Diyaaradda u koraysa oo xoolaha diyaaradda u koraysa diyaaradda u koraysa moogta oo dowladda ay leeyihiin u koraysa oo iska raacaya.
Sax.
Madaxdoo dhan carruurtooda dibaday joogaan, madaxdoo dhan carruurtooda dibaday joogaan, qof jooga maanta ma jirto dalkana guryo kuma laha, dibaday guryo ku leeyihiin.
War waxaan madax maaha, waa mooriyaan jaanis heshay, madaxa ka jirta waa mooriyaan, waa mooriyaan jaanis heshay, madax maaha waxaa.
Waxaan Waxaan noqonay waxaan noqonay waxaan noqonay nimankii dhahayeen.
Hadda ma hadda fiiri magaalada hadda Turkiga guriga ku leeyahay maarag. Hadda magaalada Turkiga guriga ku leeyahay.
Maya, waxaan noqonay nimanka fiiri.
Ha ha, albeersankaa noqon.
Nimankan intay dhahayaan Nigerianka, nimankan Nigerianka waxay leeyihiin dhaqan ah markii ay oolyada iyo waxaas lacagtooda ay qaataan Dubai iyo meelo kale iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo meelahaasay guryo ka dhistaan, ma garan? Dhaqankiiba annagoo ma aragtay maanta oo burbursan oo baaba'san oo la anaga inaan nala kaba rabno, dalkii in la kaba la rabo oo ilaahay kula dowladdeena maaragtay ilaahay kula haddeertaa curdunka oo soo socoto haddeertaani kow aan ku soconno inaan dowlad iyo kala dambayn iyo macnaha aan adduunkii aan maaragtay la jaan qaadno. Baaba madaxdeena wax kale kama wada fikiraanba. Markuu xoogaa inii soo galo ninka war ninka baarlamaanka ku jiro, markii xoogaa jeebkiisa soo gasho wuxuu leeyahay Nairobi baan guri ka dhisanaya. Nairobi hadda guryahan Islii laga dhisay maxaa malaysaa?
Waa laga waa lala wareega, waa lala wareega haddii la rabo.
Islii guryahan
Yah.
Maxaa loola wareegi? Waa tuu dhihi jiray, waa tuu dhihi jiray, waa tuu dhihi jiray ninkii dhihi jiray
Maya. War duba duba Kenya oo Nairobi jooga Kenya waxa yaal Kenya waxa iskale Soomaaliya iskale.
Waa Soomaaliya ayadoo iska leedahay. Aaway waagii Daniel Arap Moi wuxuu dhihi jiray Islii ni ya nani, uu dhihi jiray Islii ni ya nani, ni yetu ay dhihi jiray. Markaas waxay sasa ungieni ungieni uu dhihi jiray, gala gala, yaa iskale Islii, anagaa iskale. Gala haddaba askar saas ku dhihi jiray.
Waa laga maya Soomaalida waa laga qaadanaya. Kenya waxay rabtaa ay dhacdo waxay rabtaa Kenya ay dhacdo dadka Soomaalida ay dhacday rabtaa ka qaadato guryaha.
266 moja moja suga Soomaaliya Muqdisho fiirsha bal suga dana yaab waaye walaa cabsiyaa bay gashabay.
Yaa Soomaaliya aan fiirsha bal Muqdisho iyo meesha moja moya maa tiri magaceed wuxuu ta kun iyo boqol toban moja Waa sawa, waa sawa qotay 1119.
Moja la moja MOCHA.
Haddaayna maxay ahayd Muqdisho meeqay hadaaye? Hadaaye Muqdisho waxay ahayd, Muqdisho hadaaye waxay ahayd, hadaaye Muqdisho waxay ahayd
Kun iyo saddex boqol
Tanaa ka daran.
kun afar boqol Ha, 1400.
kun iyo afar boqol bay umaleynaya.
Hadda 1199 kole 200 haddii 200 ka yaraata markayso 1199. Muqdisho waa kun badda ma jirta 1199 kilomitr waa 81 tallaabo.
Badday joogaan, badda raggaas badday joogaan.
War Berbera ugu daran, Berbera waa afsaar.
Ilaa kugu dhaarshay balaan, laa ilaaha illaa anta. Berbera laba boqol cambuur carab saaro waay.
Maya, aniga waxaan dhigaa mataqaana.
Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday, moogta Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday, wuxuu yidhi aniga
Fiiri.
Ukaada Jabuuti.
kuma Soomaali waa kaasa.
Jabuuti meeqa u jirtaa? Aan fiirsho Jabuuti, Jabuuti aan fiirsho.
Badday u saaranta absaar wey.
Tii Jabuuti.
Absaar wey.
Absaar waay. Jabuuti meeqa u jirtaa? Kolay 150 malaha ayaan ka Jabuuti 200 waay. Jabuuti waa 205 kilomitr, 205 kilomitr waay. Yah, laa ilaaha ya.
Waa ogyahay.
Intay kusoo qayilaanay kusoo noqon karaan be.
Ma aqli xumaa Ismaaciil Cumar Geele doqon maaha.
Doqon maaha, doqon maaha, waa rag waay. Wuxuu yiri naga leexshuur balaayada. Yah, annagana waa taasaa Berbere, Berbere laba.
Doqon maaha.
Xasanka arkaysa waxaa madaxweyne waa Soomaaliya, Ismaaciil waa madaxweyne, waa carruurtiisii.
Ya, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah.
Xasanka arkaysa Ismaaciil baa tagay Soomaa.
Laa ilaaha.
Wallahi billah.
268 Berbere waay. Bismillaah. Berbere.
Waa kiilaa marka lagu xirtay Itoobiya.
Marka feri walaal, dekeda haddii laga xiro, feri xagaa wax lagu cunaa? Dekeda haddii la xiro, waxaan cunna weymeyne, ganacsiga soo xiri maayo dekeda. Soo sax caawa haddii hal madfac lagu soo rido dekeda Berbera ma xiranta mise ma xira?
Waa degadaha oo dhan baa xirmaya, degadaha oo dhanaa xirmayo, badda meel kastay la gaaraan.
Waa madfaca Axmed aad sheegaysid.
Soomaali
Axmed.
Wallaahi bilahi.
Wala gaarane Soomaaliya dhana mara hataa iyagoo waxba gelin way xiranta dabiraa soo xiri mayso afka haddii kiri hataa.
Ah, hadda fiiri degadan Berbera, hadda degadan Berbera ma aragtay?
Waa xidmaysaa sababta marka ma geli karaba.
Ha.
Degadan Berbera dhaqdhaqaaq fiican bay leedahay, dhaqdhaqaaq fiican bay leedahay oo maanta toole Ilaahay duu kuu samray ummadaas waqooyiga ku nool ay ku nool yihiin, ma garatay?
Sax.
Degadaas Berbera, degadaas Berbera maanta toole haddii dhowr madfac lagu rido, wallahi billahi dhoolkay ka qoslaysaa iyo magaceeda ii sheeg Imaaraadka dhoolka dambe ku qoslaya, gooskiisaa la arkaya, ma garatay?
War ayadoo madfac lagu ridin Ayadoon lagu ridin soo ma dhihi karaan dekeda way xiranta?
Gooskiisaa la arkaya.
Soo ma dhihi karaan? Intaas keliya soo ku filan.
Way dhihi karaan, way dhihi karaan, way dhihi karaan, way dhihi karaan.
War dekeda Berbera Imaaraad baa kiristay ku ridayaan, Imaaraad baa kiristay, waxaan waa soo wadaan.
Maya, marka markabka lagaa celinayaa.
Yaa moja Berbere meel
Imaaraadka nimanka waa iska hormaraa waxaa baa lagu sheegin.
Markabka soo gelaya lagaa celinaya.
Hargeysa sidaas, Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa hataa airboortku xiraya waa xiraya.
Hargeysa kii hor lix bay ahayd.
Waraa nimanku.
Hargeysihii Berbere waa 90 kilomitr, waa 90-na ku dar.
Waa 365 kilomitr waa Hargeysa hataa waa xiri karaa Hargeysa. Waa ilaahu naga qabo saddex boqol yah Yah.
Berberi Hargeysa 90 kilomitr waa.
Waa xiri karaan.
Berberi Hargeysa 90 kilomitr waa.
Hargeysa iyo Moja, Moja magac ba lagu dhawaaqa, Moja lagu dhawaaqa, Moja Yemen, Moja meel lagu dhawaaqa mise Moosha a lagu dhawaaqa tiri.
Ah, aya maya, Englishka moja dhaha moogiye, macnaha ayaka waxay dhahayaan mooqa miya mooqa.
Ha, 365 kilomitr Hargeysa, Hargeysa waxaa mid fiican moogtahay, mid ilan buura kala leexmaayo, toos u soo baxaa moogta haddii lasoo riday tooskaas u soconaa moogta.
Ay maya, dhulkaas maya, dhulkaas buuraley waay, dhulkaas buuraley waay. Teeda kalena ma aragtay, waa maxay war door dooshiyaada ka soo ridaanba, war waxaa shaqadooda waay.
Ma doonta badda dhexdeeda kasoo ridaa hadday rabaane, meesha rabaan kasoo ridayaan, xeebta kasoo ridayaan hadday rabaan.
Meeshii ay ka duqeeyeen markabkii Maraykanka aawe, markabkii Maraykanka ay quusiyeen. Ay ku quusiyeen.
Badda ha Badda dhexe.
Eedaas u quusiyeen.
Badda buuraha kor saaran, badda iyo dhulka moogtahay, dhulkay baddu mar badda hooseysay moogtahay, dhulka ay kasoo ridaan badda soo u soo socdo meelba u leexda. War annaga Abu Saalim buur carab saaro, kuwan waxayba dhex maraanba buuray meelay dhex maraan hadday rabaane. Yah. Toosay u socoto.
Taanada waa banaan, waa dirto mid badanaba taanada waa tuuba dirto.
Tuuba dirta waateene. Marka Hargeysa lafteeda aba dirta lafteeda, Hargeysa lafteeda dirta. War afka hadday ka yidhahdaan ay xirmayba, afka hadday ka sheegaan xirmayba, dekada iyo airboorka iyo wax dhan way xirmaa, macal Muqdisho way xirmaysa hadday afka sheegaan. Sheega sheega.
War maya, dadkan xeebta degan yihiin, maraakiibta ku imaanaysa haddii lagaa joojiyo khalaas waaye, gaajaa u dhimanaysaa.
War gaajo digirtaaska digirtaaska cunayna, digirtaaska cunayna, laakiin waxaaba daran mataa ma fiicaas dadka laga yidhahdaa daran nafa darkii haddii wax soo gelay.
Wallahi. Axmedow, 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 mid kalena xisaabta, Axmedow, mid kalena xisaabta ku darso.
Diyaaradaha laftooda, diyaaradaha badda ku waa
Haye.
Axmedow, mid kalena xisaabta ku dar.
Haye.
Soomaaliya saad og tahayba, maaragtay, ii sheeg, beerihii iyo waxaasoo dhan shaqada waa laga joojiyey, ma garatay?
Haye.
Because USA maaragtay, ilaahay dukura digirtii ba'day ee baaba aheeday keenaysay iyo galeydii baaba aheeday keenaysay baa dadkii beeralayda ahaa ee Beerdhabo iyo dhulalkaasee ilaahay duu kuu samro, ii sheeg, meelihii ma aragtay dhulkii dhooleyda ahaa beeran jiray oo dhan waa laga joojiyey, ma garatay?
Fursad heleen leedahay.
Qaxooti.
Ma fursad heleen marka? Fursad ma heleen dadka beeraleyda ah?
Maya.
Ha.
Maya, dadkii beeralayda ahaa qaxooti kaan qaxootiga hoosta laga geliyey markaas.
Haa, taas waa ogahay ganacsi, taas waa ogsoonahay, taas waa ogsoonahay, taas waa ogsoonahay inta ganacsi hoosta laga geliyey ayaga
Haya ka waran, haya ka waran hadda haddii lala xiro, maya, hadda haddii lala xiro.
War hadda beerihi waa aaran, hadda beerihi waa aaran way falanayaan beerihi hadda aaran wey.
Ukaad abuka ninkaana beeraley Cabdullahi, adaa beer lahay, bal beertiin ma la tabcadaa mase lama tabcado? Aduu aada kaa beer leeyahay mase beerta waa lagu soo kala tegayo qaxootigaa soo dhiibto dadka?
Anaga Anaga dad baa tabcada oo digir saartay oo galley saartay oo moodi saartay, ka waran hadda u baxaysaa.
Haye, marka adigu hadda kuwaas kuwa tabcadaa ku jirtaa miyaad? Marka waxaa waa cidda waa la tabcadaa hadda waxaa waaye waxbaa.
Ma anaga beertaan leena ma tabcana de, aniga dad bay ku wareejiya oon iri intaan inkaga imaanayo iska sii maala.
May adaa tiri, may adaa tiri soo maaha, adaa tiri aday oo macnaha waxaa halay beeraa tiri soo maaha. Dadka badankooda saas ma dadki beeraha lagu yaqaanay, dadka beeraha lagu yaqaanay.
Ya.
War hadda kahor niyo intaa ka soo safray daraxa baan ka soo safray, ma garatay?
Haye.
Ilaa iyo Baydhabaan waxaa ku imaaday, ilaa intuu ku samay baabuur baan ku imaaday, ma garatay?
Haye.
Wallaahi been kuma sheegay, waxay ahayd 2008 kii bay ahayd.
Haye.
Dagaalkii markaaseeto oo marka dagaalkii Ethiopiankii aan isku maaragtay qoorta iskula jirnay waay, ma garatay?
Sax. Sax.
Dhulkii waa la beeranay, dadkiiba markaas way ku cusbeed digirta la keenkeenay iyo waxaaseetii galleyda la keenay way ku cusbeed dadka markaaseeta si fiican umaysan wada gelin.
Sax.
Marka wallahi been kuma sheegay, Miidow qofki yaqaan baa yaqaana, Miidow ilaa iyo Yurkud ilaa iyo magaceeda oo dhan dadka waxaa arkaysaa beeraley beeraley baad arkaysaa oo beerta u baxaysa arkaysaa, ma garatay?
Ba beeraha anaa ii sheegi beeraha beeraha ma ii sheegaa?
Ha.
Hadda ma jirto dadkaas hadda wada qaxooti waay, dadkaas oo dhan hadda wada qaxooti waay.
Fiiri, waa runtii inta udhexaysa Afgooye imada inta Afgooye Baar udhexaysa waa beer.
Sug Cabdullahi, Cabdullahi, sug. Haye, haye, alaasa
Inta udhexaysa Afgooye iyo inta udhexaysa Baar waa beer.
Waa beer horta, laakiin hadda Cabdullahi waa iska xiraynaa barnaamijka, waa iska dhammaynaynaa maadaama hal saac baraan ku jirnay. Waxaan sugaynaa maxsuulka kolleytaga hadda, laakiin rajada la qabo seeta hadda maadaama Maraykan uu ku dhawaaqay in xabajoojin dhexdooda martay, ma dhex ayagu ma isdhaafayaan qolada Maraykan iyo Xuuti isdhaafayaan?
Maya, waxaan ogaanaynaa, maya, waxaan ogaanaynaa horta sida wax u dhacaan. Ilaahay horta nooma keeno oo wax laga celinayo oo Ilaahay wuxuu keeno baa dhacayo. Laakiin waxaad ogaataa anagu waxa nimanka madaxda noo ahaaba ma dadaalahayaan, way nagu soo jeheeyeen. Marka waa ayaabaa soo socda, haddii wax dhici waayaan waxaa laga yaabaa inay saas ku istaagaan.
Ani waxaan aaminsanahay taqaan
Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto.
Ani waxaan aaminsanahay intuu Trump 13-ka bisha ka imaanayo oo go'aamadan ay ka soo baxayaan inaan Soomaalida la weerari doono oo Falastiin uu ku dhawaaqayo. Mar hadduu ku dhawaaqo markaas gacmaha way u furan yihiin Soomaaliya, markaas wuu u soo jeesan karaa.
Ha, laakiin hadda haddii xaaladii siyaasadeed ay dhammaato oo Falastiin la aqoonsado, soo markaas xaaladii ma dhammaano dhibaatadana inay harto oo Falastiin dhibka laga dhaafo, dowladii Falastiin loogu dhawaaqo, Soomaaliyana halkaas ay ku bogsato, nimankaan shartooda xuutigoona uu naga leexo, soo ma suuragal maa?
Waa laga yaabaa nimankan Yuhuudda haddii laga falabaroojiyo meesha maamul loo sameeyo oo Trumpka ay isku leynahayeen uu yidhaha Falastiin dowlad weeye, halkaas nabad in la heli dara u dhowd.
Ah, Ilaahay nabada rabnaa, Ilaahay nabada Allah noo adkeeyo. Adinkii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aamiin, aamiin.
Axmed, adna waa maasanta cabaar baad noo sheekayso, wax nala raadsan noo dulqaadata.
Ha. Ama saas waa habeen dambe insha Allah barnaamijka mid la mid insha Allah aan basoo dhigayna haddii Alla fiidka hore caawa farsamo xagga farsamada technicationka ninka injineerka oo naga halaawday, markaa hadda waa la habeeyey. Habeen dambe aan soo gelina haddii Alla raali ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa welwelkaan nahaye iyo walbahaarkan dad bay dhibaatada hadda ku socota oo ilaa hadda dhibka uu ku socdaa oo habeen iyo maalin madaafiic lagala daala, laakiin anaga lafteena inaan dhibkii soo saameeyo cid jecel lama arke. Ilaah wax qaar qaba keeno, balse waqtiga waayaan sugaynaa, waan arkaynaa bulshada, laakiin waxaan arkaynaa meeshaan dowlad kama jirta qowleysato ummadda Soomaaliyeed bohol ka tuuraysa oo god iyo maaragta ka tuurayso inay dabna geliyaan aana kala jecleen ayaa waddanka hoggaan u eh. Ilaahay hoggaan qaar qabalaa noo keeno, kuwaas waxaa waaye hoogay noo horseedeen. Allah naga baxsho.
Axmed, Axmed, sababta haddaan Soomaali nahay, Soomaali haddaan nahay, kanuna hana dhaafo intaan dhihi lahayn, Ilaahu kan Ku ka khayr badan oo bedel ka khayr qaban Allah
Aamiin, aamiin, aamiin.
Bedelka aamin, waa runta, waa sax, waa sax. Mid ka qayb badan, mid ka qayb badan
Horta intaana waxa yar intaana kala tegin wax yar waxaan leeyahay, annaga hadda waxaan joognaa carra nabadaan joognaa, Ilaah waa nabad leh. Eeg, Soomaaliya waxaa jooga dad waxaan arkayna arkahayo oo noogu sii dhow oo waxaanba ay camuuro carab saaran u dhow oo gantaalka u dhow yahay oo difaac haysanin oo diyaarad haysanin, intaan oo culimo oo caamal oo aqli badan leh oo annaga hadda markaan adduunka inta naga sii waaweyn baa jiro oo masaajidi ku jiro oo sayniska yaqaan oo cilmiga yaqaana joogo, inay waxaan inay ka tala baxsan yihiin oo ayna dan ka lahayn, maxay koos garan kartaa?
Sax sax.
Adigu rajada in ku jirto oo adiga hadda haddaa dadka Soomaaliya jooga ay baaba'aan, annaga noloshanada wax fiican ma gelayso, laakiin dadka aan ku hirinayno oo carradnada deganaa oo Soomaalinimada ahaa oo diinta hayay, waxaan maxay uga sii joogaan iyo waxa maxay tahay ay isku halaynayaan? Ii sheegay.
Wallaahi su-aashaas waxaa waaye waxay ku fiicnaan lahaydba nin dhibka hadduu bato, dhibaatada badato, waxaa waaye dhibka hadduu bato, dadkii waxaa waaye maskaxdooda xataa si kale u shaqeynay. Ma fahamta dadkii? Ma fahamta?
Naf darabaan dheh, naf darabaan.
Mar Anaa waxaa waaye wax waa dhimana oo dhagax soo qaado waa.
Maya, hadda meeshaan culamo maba joogto, sababta culimmadii oo dhan waxa waaye Sheekh Cali Wajiis oo kale wa.
Waa culamada quraca laga bixiyo oo xalaawayso.
Waxaa ka saaran taas wa.
Marka waxaa sugeen
Waxaa loo dhisaya gabdho naas maruun loo dhisaya naas maruun.
Aada Cadde.
Madaxay bartada fiiri. Weligaa maxaa artay culamo madaxa bartaysa madoobiso oo gabdho yar loo dhisaya naas maruun?
Caddan waa sugeen, waa taasaa 1199 kilomitir waa 81, waa adig 1200 kilomitir waa Aadan Cadde airport iyo meesha hadda aan magaceedu u ahay Moshoka ma magaceedu, maxay ahayd meesha magaceedu wuxuu ahay magaceedu Moja, Moja.
Moja, Moja.
Moja.
Moja Yemen waaye. Moja iyo Muqdisho waa laba magac isku dhow.
Ninka balaayada oo ku jira
Waraa Moja iyo Muqdisho isu dhow yihiinba, madficii laga soo tuuro waa taasa.
Balaayada Xasan Sheekh
Laakiin meeqa daqiiqo socdaa? Wax xataa 10 daqiiqo yar socdaa ka war, wax 10 daqiiqo yar waa.
soo
Marka Moojo haddii aad dekadii Muqdisho, dekada airportka Muqdisho la xiro, ummad Soomaali waxa u daraa raba Xasan la geeye. Soomaaliya adinkaa idin weydiinina.
Waxaa
Xasan maxaa laga qaada? Talaabada laga qaada noo sheega.
Axmed, waxaa ku su'aal. Axmed, waxaa ku su'aal. Nimanka hadda Xasan uu leeyahay aan la dirin, uu leeyahay weligii lama dirin, muxuu marka ugu lahaa nimanka aan la dirin, muxuu yidhi?
War asigaa Shabaab, asigaa Shabaab, asiga laftiisa Shabaab caawa ku dambaaya maane Xasan Sheekh saas Shabaab, sababtoo ah wasiirro
Oo haddii weligaa ma maqashay, weligaa ma maqashay guri Xasan baa wax loo dhibaa? Weligaa guri Xasan baa wax loo dhibaa ma maqasho ama la raacay oo kaartada ugu jeedi moogi.
Waxaas waa beentuur, waa Feeri waxaa waa kaaga caddaynaya oo markhaati aan usoo qaadana caawa nin wasiir adduunyada ka dhacday mabaadiidii Shabaabaa weli waxay u dilaa ninka Shabaab ugu sarreeyay, nin ku xigay ayuu wasiir ka dhigtay. Meel oo dadka Soomaaliya hortooda inta soo istaaga waa ka toobadkeen Soomaali Maxamed dembigaan gale, Allah iga cafiyo, waa idin baaba'shay, intii dhimato dhibkayga wax ka soo gaara ama u dhimo doonta hay cafis oo soo dhaha. Weli maaragta ma arag.
Hadde maya, waxaa ku cad dadka dhiiggiisuusan dan ka lahayn ninka.
Marka ay sheegaysaa iga dhaaf.
Ilaahay ballankii ninka asaga masuul kitaab waa isku hal ninka dadka laayay ninka kursiga siiyey oo la dhaarin oo gabadh la geenin waa la mid.
Axmedow, Ilaahay baa kaa yeesay hadalkaas fiiri. Axmedow, Ilaahay baa kaa yeesay hadalkaas kowdhe. Nin Shabaab ahaana wasiir baa laga dhigay, nin Xisbul Islaam ahaana ilaa abtuna xabsigu ku jiraayo, waana xanuunsan yahay, iil waayo, ma garatay?
Sax.
Marka meeshuu iska qabadsiinaa Xasan Sheekh Maxamuud asagaa laga rabaa, ma garatay?
Sax.
Meeshuu iska qabadsiinaa labadaas eeto asagaa laga rabaa. Nin Al-Shabaabna maaragtay ilaahay kore wasiir ka dhigo, mid Xisbul Islaam ahaana maaragtay xabsi ha kuugu jiro intaasoo dhan, ma garatay?
Adduunyo
Ilaahay duu kuu samaroya in sheeg sakaraadna ha ahaada, maanta toon meeshuu iska qabadsiinaa asagaa laga rabaa niyo.
Waa mid kale mid kale kuu sheego, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir, ninka gobolka Banaadir wiilka magaciis Habeenmahdi.
Ilaahay subxaana qaadir.
Macalmaadi.
Cali Mahdi wuxuu ahaa ninka Shabaab Madiina haysto ahaa jiro Shabaabka oo dadka madax ka togto ahaa jira.
Macalin Mahdi, Macalin Mahdi.
Ninkaasuu meesha noo keenay. Markaasaa markaa inay dowladnimo
Wasiirkaashaandhigga, wasiirkaashaandhigana Al-Shabaab waa.
wasiirka gaashaandhigga.
Alcadaala alcadaala Afhayeen buu ahaan jiray maxaa?
Laa ilaaha ila Allah. Yaa adaa jiro ninkaasaa wuxuu kula Shabaab la dagaalama.
Iqra.
Maanaaba ka rumaysaa kula tahay. Laa ilaaha ila Allah, Shabaab iga
Ilaahu dowlad wanaagsan noo ilaahu dowlad wanaagsan noo
Ilaahu dowlad caadil wanaagsan noo keen oo dalka taasaan ka baryana, taasaan ka baryana.
Ilaahay subxaana qaadir aan
War adinkana aad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Habeen baa inoo ballama caawa halkaasaan barnaamijkeena falaqaynta kusoo gabageyna. Adinkana aad ku mahad
Ilaahay han amaansado.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dhammaantiin waan salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkeena noo soo socdaa saacadday barka halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Waana Axmed idaacaddaa isku soo dabiriday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena nabadgelyo, Ilaahay aan uga baryaynaa nabad Ilaahay keeni kara, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankan Xuutiyiinta shartooda inaad gees mariyo. Laakiin runtii waxaa keenaa dowladda ku sheegta annagu aan maanta leenahay dowlad ma ahane, sistamkooda dowladnimana runtii muuqaal dowladnimo ma lahane. Dowlad waatii dadkeedu u adeegto una naxdee. Waxaan arkaynaa inay runtii ay yihiin kuwa qowlaysataay, dadka Soomaaliyadna halis gelinaya jiritaanka dadka Soomaaliyeedna Shaki weyn gelinaya. Waad ogtihiin 1199 kilomitir ayaa Muqdisho, airboortka Muqdisho ugu jiraa meesha ay madaafiicda ka soo tuuraan nimankaas sida la sheegaayo Mooja meesha la leeyahay, oo ay inta badan meelay adeegsadaan dhulka buurleyda ama waa ka soo sokeeya. Waxaa laga yaabaa kun iyo labadaas boqol xataa inay dhammaataa laga yaabaa 1000 kilomitir ay tahay. Marka rasaasti laga soo rido Muqdisho airport si toos ugu dhacaysa magaalada Muqdisho waa duqeynaysaa. Marka inay la duqeeyo nimanka jeclaaday waxaase sheegay kooxdiisa oo jeclaaday dadka Soomaaliya in madaafiic lagu tuuro. Nimankaas niman shartooda iyo balaayadooda annaga nagu soo jeedo maaha in anagu soo jeesano waa wax laga xumaado. Aad iyo aad aan ku tacsiinaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaas Ilaahay maarata iyagana Ilaahay barbarkooda na soo xejiyo. Dhibaatadan waa dheeraatay, dhibaatadan Ilaahay xal hau yeelo, taasa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rajeynaa halkaad nagala socoteen waa Soomaali Wadani TV, warbaahinta keliya madaxa banaan ee dadka Soomaaliya sida toos ugu adeegta, isla markaasina u soo gudbisa arrimaha wacyigelinta siyaasadda iyo toosinta turxaan bixinta talooyinka dadka Soomaaliyeed. Halkaad mar walba la xiriirtiin waa Soomaali Wadan TV. Mar walba ku xirow oo la wadaaga asxaabtaada ra'yi, talo iyo haddaad haysa fikir dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u dhisaya. Waana mar walbana la soo xiriir barnaamijka saacadlaha ee la yidhaahdo La Soco.
Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, ku soo dhawow. Haddaba warbaahinteenu oo warbaahin dadka Soomaaliya xor ah, cid walba fikirkeeda iyo aragtideedana si toos ugu dhiibata. Annagoo inta badan soo qaadana qodob barnaamijkeena saacadlaha ah oo inta badan aan idhaahdo barnaamij saacadlaha. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadan TV. Caawa barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabayna. Waa 10-kii bishii shanaad ama bishii May 2026-da. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Ilaahay ummaddeena tuso uu dariiqa wanaagsan oo nabad iyo horumar lagu gaari karo. Dowlad wanaagna Ilaahay dadka Soomaaliya uga baryaynaa. Cabsida iyo weliba dadka Soomaaliya soo food saarna waa la wadaageynaa, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay cabsidaas iyo welwelkaas ummadda Soomaaliyeed gees marsiiyo. Dhibaato intii nagu filan argagixisaa noo geystay, waxaa noo geystay nin dowlad aanan waxba ka aqoonin oo dowladnimadii lafteeda dhibaato ugu geystay dadka Soomaaliyeed, iyagoo la dagaalama xorriyad hadalka, iyagoo la dagaalama runtii adeeg bulsho aan dalka dadka Soomaaliyeed midna ay u qabtaan ayna jirin, hantidii dadka Soomaaliyeed canshuurta laga qaadan si aan sharci waafaqsanayn ugu tagrafala, taasoo ognahay in dadka Soomaaliya dhibaato weyn ka soo gaartay. Haddaba mar labaad mar saddexaad leenahay habeenka haddii wacaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa heesteena aalaaba barnaamijyadeena dhextaal waa ee ah heesta wadaniyadda Soomaalinimadu dadka Soomaaliyeed ay jeceshahay.
Dib hawlaabaninay.
Haddaba dib ha u laabanina waa inta badan waa heesta aan inta badan barnaamijkeena ku soo qaadano. Muhiimaddan waxay tahay inaan mar walba helno dowlad wanaag iyo dad Soomaaliyeed caafimaad qaba iyo dad dowladnimada fahma.